Magacaygu waa Dembi Baadhe Xaasim. Waxaan ka mid ahay ama muddo 18 sano ka badan waxaan ka shaqaynayay waaxda dembi baadhista ee wadankayga. Kiis nooc kastaba waa uu isoo maray, haddii ay tahay dil, haddii ay tahay dhac, tuugo, kufsi, wax aan isoo marin waa waxaan jirin. Waxaa la ii dhiibi jiray kiisba kiiska uu ka adag yahay. Waxaanan ahaa nin aada ugu xariifa oo kiisaska sida ugu fiican u xaliya. Haddaba waxaa jiray hal kiis oo noloshayda bedelay, kaas oo xusuustayda raad aada u weyn ku yeeshay, ilaa iyo imikana aan xasuusto waqti kasta oo ay soo gasho ciidda Ramadaan. Waxaan maanta idinka warami doonaa kiiska noloshayda saameynta ku yeeshay iyo qaladkii aan ku dhacay ee sababay in aan ka qoomameeyo ilaa hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaanan bilaabin in aad like ii saarto si ay dad fara badan u gaadho. Aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyaradii ila socotay ama dadkii ila socday qisadan qisadii ka horeysay soo daawaday waxay aada u xiiseynayaan oo sugayaan in ay dhageystaan qisada kale ee uu leeyahay ninkan dembi baaraha ee magaciisa la yidhaahdo Xaasim, ama kiiskii aan idiin ballan qaaday inaan idiin soo gudbin doono waa kiiska Nuura. Kiiska Nuura ayaan idiin bilaabayaa. Haddaba kiiska Nuura waxaynu ka bilaabi doonaa nolosha qoyskooga iyo cida ay tahay. Sidoo kalena waxaan dib ugu soo laaban doonaa dembi baare Xaasim, sheekadan sidii uu kusoo galay iyo kiiskan sidii loogu dhiibay iyo halkii uu xaalku ku dambeeyey. Haddaba qisadan waxay dhacaysaa sanadkii 2011-kii, waxaanay ka dhacday tuulo, tuulo ma odhan karno, magaalo yar oo aan aada u weyneyn. Waxaanay dhacaysaa waqti iida Ramadaan ayaa dhammaatay. Waxay dhacaysaa qisadani maalinkii Ciidulfitri. Haddaba qoyska ay ku dhacday qisadani waxa ay ka koobnaayeen hooyo, aabbo iyo laba caruura. Labada caruura waxay kala hayeen wiil iyo gabadh. Wiilka waxaa la odhanayay Naif, da-diisu 12 sano ayay ahayd. Gabadha yarna waxaa la odhanayay Nuura, waa gabadha ay qisadeenu ku socoto, da-deedu waxay ahayd 5 jir, 15 sano maaha, 5 jir ayaa ay gabadhaasi ahayd. Haddaba si aynu qisada u ogaano, waxaa inta hore inooga warami doonaa Naaif oo ah gabadha Nuura walaalkeed, wiilka 12 jirka. Wuxuu yidhi: waxaanu nahay qoys degan magaalo weyn ama caasimada oo kale, sababtoo ah aabahay shaqadiisa dartii ayaan meeshaas u joognaa. Wuxuu yihi: waqtiga ciidaha ama munaasabadaha farxadda leh marka ay jiraan, waxaan dib ugu laabanaa tuuladii aanu kasoo jeednay ee aanu deganay. Tuulada waxaanu ku leenahay guri, magaaladanna waxaan u joognaa kelihaata shaqada aabahay. Markastana waxaan dib ugu laabanaa tuuladaas. Tuulada ama magaalada yar waxaa degan ehelkayaga oo dhan, abtiyaal, adeero, ilmaabti, cid kastaba halkaa ayaa ay degan tahay. Haddaba markaste oo la gaadho 10-ka dambe ee Ramadaan, waxaanu u diyaar garownaa sidii aan u tegi lahayn tuulada, uguna soo qaadan lahayn maalmaha ciidda ee farxadda badan leh, lana soo qaadan lahayn ehelkayaga. Wuxuu yihi: haddaba markii ay iidda ka hadhanayd dhowr cisho ayaa waxaa dhacday in aabahay uu soo fasax qaato, kadibna aanu usoo dhaqaaqno xagga iyo tuulada. Tuulada waxaanu ku lahayn guri. Gurigayagaasi waxau yidhi waa uu dhasoobi jiray maadaama muddada intaa leeg ka maqannahay. Haddaba aabahay waxa uu dhaqan u lahaa markastoonu ku laabanayno tuulada inuu la hadlo xafiisyada haya shaqaale nadiifiyo guryaha. Waxaa jira xafiisyo furan, kadibna ay shaqaale ka duwaan gashan yihiin, guri kastoo la hagaajinayo ama la nadiifinayo soo hagaajiya. Haddaba xafiiskii nadaafadda ayaanu wacnay, aabahay baa wacay. Waxaanu ka codsan jiray in ay shaqaalo u diraan guriga, kadibna lasoo nadiifiyo, lasoo hagaajiyo. Markaasna waanu soo bixi jirnay oo toos waxaanu u iman jirnay tuulada. Mararka qaarkoodna intaan tuulada nimaadno ayaan anagu u tegi jirnay hooyaday faamiligeyga. Aabana wuxuu tegi jiray xafiiska si uu ugu yeedho qoladii nadiifinaysay. Kadib marka naloo nadiifiyo ayaanu gurigeygii dib ugu soo laaban jirnay. Wuxuu ihi maalinkaa aad baanu u faraxsanayn, waxaanu ku faraxsanayn inaan ciidda la qaadan doono ama maalinka ciidda dadkan faamiligayaga, qoyskayaga, tuuladan aad ayaanu ugu faraxsanayn.
Waxa uu yidhi waxaanu diyaarsanay dharkii aanu xidhan lahayn. Waxaa la sheegay in maalinka berri ay tahay maalinkii koobaad ee Ciidulfidri. Aad baanu u faraxnay, labiskeegii baanu diyaarsanay. Waxaanu tegi jirnay subaxa iidda masaajid. Masaajido fara badan ayaa ku yaalay magaalada yar ama tuuladaasi, laakiin waxaanu tegi jirnay hal masaajid oo aabahay aada u jeclaa, kaasoo ahaa mid masaaxadiisu ay weyn tahay, sidoo kale barxad ballaadhan banaanka ku lahaa. Banaankaasi ayaanu fadhiisan jirnay, halkaabaananu ku tukan jirnay. Inta badanna eheladayada ama qaraabadayadu masaajidka ayay kusoo tukan jireen si aanu iskugu aragno oonu usoo wada faraxno. Halkaa baanu isku raaci jirnay. Waagii ayaa baryay subaxa iidda, waanu labisanay. Khamiiskeygii iyo cimaamadaydii ayaan soo qaatay. Aabahay uu labistay, hooyaday waa ay u labistay, walaashay waxaanay u xidhay toob yar oo binkiya oo qurux badan. Biinan yar ayaa madaxa loogu qabtay, waxaana loo dhiibay shandad cadaana ama boorso yar oo cadaana ayaa ay haysatay maalinka. Aad bay u faraxsanayd, waanay qurux badnayd. Waxay isku haysatay boqorad ama princess oo kale ayaa iska dhigaysay maalinka. Waanu ise soo raacnay, gaadhigii ayaa uu aabba nagu soo qaaday, waxaananu nimidnay masaajidka. Wuxuu yidhi barxaddii ballaadhnayd ayaanu fadhiisanay, naacow macaan baa dhacaysa ama leyr fiican, halkaas ayaa lagu takbiirsanayaayo Allahu akbar talahayaa. Waxauu yidhi hooyo iyo walaashayna waxa ay fadhiisteen qaybtii dumarku ay fadhiyeen. Wuxuu yidhi qaybtaa markii ay fadhiisteen, maalinkaa waxa uu ahaa maalinkii ugu dambeeyey ee walaashay Nuura aynu aragno ama aanu indha saarno. Waxaan rajayn lahaa maalinkaa, waxa uu yidhi, inaan waqti fiican la qaadano ama aan laabta gelino ama aan sii dhudhunkano. Wuxuu yidhi haddaba markii halkaa aanu fadhiisanay, hooyaday iyo walaashayna ay fadhiisteen qaybtii dumarka, Nuura waxay kolba kasoo kacaysay qaybta hooyaday iyo ay fadhiyaan oo waxay imanaysay qaybta ragga. Annagay noo timaadaa, waxoogaabay nala joogta, haddana waxay tiraahdaa hooyayaan u tegayaa. Waxay u dhexaysay labadaa qaybood. Wuxuu ihi in yarbay noo timaadaa, gabadh yaroo 5 sano jirtana waad iska garanaysaa, aabbaan u tegayaa, aabiyo walaalo. Hooyo way kasoo tagtaa, annagay noo timaadaa, haddana annagay naga tagtaa, hooyaan ku laabanaya. Haddaba xaalku waxa uu sidaa hadaba sheekhi waa uu khudbadeeyey, salaadii baa loo istaagay. Wuxuu ihi haddaba markuu sheekhu khudbadeynayay, hal mar waxaanu maqalnay ay si aada u ciyaysa oo codkoogu xoog u dalacan yahay, heer uu sheekhii khudbadeynayay tashwiish ay ku furaan, uu hadalkii gagafo, haddana uu dib ugu soo noqdo khudbadii uu caadi u galo. Wuxuu ihi haddaba salaadii baa loo istaagay, salaadii baan galnay, waanu tukanay, waanu kasoo baxnay. Marka waxaanu ku ballanay in aanu iskugu nimaadno banaanka, maadaama ay cidhiiri fara badan jiro oo dadku ay soo wada dareerayaan. Waxaanu ku ballanay in gaadhiga agteeda aanu iskugu nimaadno. Wuxuu ihi aniga aabba waanu soo baxnay, gaadhigii baanu kornay, dadkan sidaa u eegaynaa, dadku waa ay tiro badan yihiin, kolba qoys baana dhaafaya, waa la isdhex socdaa. Waxaanu sugaynaa inta ay hooyo iyo walaaloo gacantays haystaa bartaa kasoo baxayaan. Waanay ogaayeen gaadhigu halkii uu ku baarkinaa. Wuxuu waanu sugnay, dadkii baanu saa u eegnay, assalaamu calaykum, ciid wanaagsan, dadka isa salaamaya, dadkan anagu salaamayno ciidaasi ka badan yihiin. Wuxuu saan u fadhinay, aaba wuxuu yiri way raageen, maxaa dhacay talow? Orodoo haddaba u yeedh, dhinaca tago. Wuxuu mar alla markaan gaariga daaqadiisa furay een isidhi aad soo degtid si aad hooyo iyo walaalo ugu yeedho, ayaa waxaa dhacday inuu taleefonku soo dhaco. Wuxuu waatan hooyay soo wacaysa, iska joog. Deetana uu ka qabtay. Wuxuu ihi idinmeeda waan idin sugaynaaye. Mise hal mar hooyo waxa ay bilowday inay tiraahdo isoo gaadh, isoo gaadh, inanti yaradee Nuura waa aan laayahay. Wuxuu ihi naxdin, aniga aabbo gaadhigii baan furnay, deetana waanu kasoo cararnay. Wuxuu waxaan usoo cararnay xaggii ay dumarku ku tukanayeen, barxaddii dumarka. Markii aanu nimidnay, waaba hooyo oo ooyeysa oo raadinaysa gabadhi yarayd. Waan naxnay, maxaa dhacay, sidee waxu jiraan? Waan waayey Nuura. Deetana wuxuu ihi waxaan bilownay in aan dadkii ka dhex raadino. Waxaan isnidhi may kasoo ag dhaqaaqday, ma dadyowgii ama faamiliyadii gawaadhidooda raacayay ayaa ay la kortay? Wuxuu yihi waan argagaxnay waqtiga, xaggan u carara, xaggan u carara. Wuxuu yihi waan isku yaacyaacnay, dadkii masaajidka kasii baxayay, kolba qoys, kolba weydiiya, inan yaroo dharkaa xidhan ma aragteen, inan yaroo biina yar madaxa ku xidhan, toob yaroo basal iyo xidhan, da-deedu 5 sano tahay, boorso cadaana wadatay. Wuxuu yihi kolba qof baanu weydiinaa, xataa qaraabadayadii, ehelkaygii, ree abtigay, aabahay ehelkiisii, dadkii masaajidka ku tukanay oo dhan waa ay ogaadeen dhammaantayo. Wuxuu yihi waanu iskala baahinay, ninba meel ayaa u cararay. Xataa mikrofoonkii masaajidka ayaanu qaadanay si ay dadku u maqlaan, inan yar ayaa la leeyahay, dharkaa xidhan, 5 sano jirta, cid ay raacday ma jirtaa, cid aragtay ma jirtaa?
Deetana waxa uu yidhi meel kaste oo masaajidka ka mid ahayd waanu ka baadhnay. Wuxuu yidhi xataa aabbo iyo ehelkayga qayb kamida waxay u carareen xagga iyo saldhigga, waxaanay wargeliyeen in la laayahay gabadhaas. Ciidamadii barh kamidii waxay nolo soo raaceen ama ay yimaadeen xagga iyo masaajidka. Wuxuu yidhi masaajidka gadaashiisa waxaa ku yaalay dhul ballaaran, dhulkaana waxaa ku yaalay ceelal, ceelal fara badan, meelo xidhan oo aan cidde gelin, meelo xidhan oo ood iyo wax ku xidhan baa meeshaasi jiray. Wuxuu yidhi ciidamadii anagu waxaan usoo kacnay xagga ceelasha. Wuxuu yidhi aabahay markaan daba cararayay Naayif, wuxuu igu yidhi aabahay isilaali aabo, ceelashan ha ku dhicin. Deetana wuxuu yidhi ceelashiibaan xataa ka eegnay, Nuura, Nuura, wuxuu yidhi waan qayliyeynaa. Gawaadhidii ciidamadu waxay isku baahiyeen magaalada, meel kaste baadhitaanaha ka socda, waxaana la raadinayaa buu yidhi walaashay Nuura. Aniga iyo aabahay iyo sidoo kale badh ciidanka kamida, ilmaadeeraday, sheekhii masaajidka, waxaanu ka baadhaynaa eriyada masaajidka agteeda iyo sidoo kale ceelashaasi. Waxau yidhi sidaan ceelashaa u baadhaynay markii aanu ka quusanay ayaa waxaa dhacday in mid kamid a ilmaadeeraday uu yidhaahdo niyow arrin baa jirta. Deetana waanu soo wada eegnay oo waxaan nidhi maxaa jira? Wuxuu yidhi ma maqlayseen ayadii ciyaysay markii uu sheekhu khudbadaynayay ee xataa sheekha khalkhalka gelisay? Deetana hal mar waan wada naxnay buu yidhi. Aabahay baa wuxuu yidhi ha odhan inankaygiiyow, ha odhan sidaa, ha odhan, inantaydii aydaasi ma ay cunin. Deetana wuxuu yidhi aynu u kacno halkii ay aydani deganayd. Sheekha ayaanu weydiinay aydani sidaa ma ay u ciyi jirtay oo goobtan markastama saasay uga cidaa? Deetana wuxuu yidhi may, maanta sida ay u ciday weli umaan arag iyagoo u ciyaya. Haddaba dhinacii aydaa ay joogeen ayaan usoo kacnay. Wuxuu yidhi raadkii aydaa ayaanu soo raacnay. Waxaanu soo soconnaba soo soconnaba, wuxuu yidhi 20 daqiiqo markaanu soo soconay ayaa waxaanu soo gaadhnay aydaasi goobtii ay deganaayeen. Haddaba ciidamadu waxay nagu yidhahdeen idinku bartaa jooga, annagaa goobtaas tegayna oo soo eegayna aydaasi inay inantaa yar cuneen ama ay qaateen. Deetana waxaa dhacday in aan anagu ka yara hadhno. Wuxuu yihi baastooladahoogii bay lasoo baxeen, dhinacii ayda ayaa ay u kaceen, ay ku dhaqaaqeen. Aydiina meeshii waa ay ka carartay ay fadhiyeen. Wuxuu yihi goobtii ayaa ay ciidamadii istaageen, mise meesha wax alla wax yaalaa ma jirto. Wuxuu yihi anagina waanu soo gaadhnay goobtii. Waxay ciidamadu yidhaahdeen aydani waxba ma ay qaadan. Deetana waxaan nidhi ma laga yaabaa inay cuneen oo ay gebigeegiiba wada liqeen? Markaasuu ninkii ciidanka yidhi mayme mayme, aydu kabaha iyo boorsadii iyo dharkii iyo waxaa ma cunayaan. Haddii ay iyada cuneen waxaanu heli lahayn dharkeedii, kabaheegii. Wuxuu yihi ciidamadii waxa ay baadhitaan wadaanba nala waraystay, cid kasta la waraystay, eheladii, qaraabadii, nala weydiiyey cid aan cadow isku nahay, cid dhibaato noo geysan karta. Xataa hooyaday waxay waqtigaa sheegtay buu yidhi in ay hooyaday moodeysay gabadha yari inay usoo maqan tahay dhinacayaga, oo inantan yar waqtigan aan townay 30 daqiiqo ka hor ayaa ay luntay. Annaguna waxaanu islahayn qaybta dumarkay joogtaa, hooyadayna waxay islahayd qaybta waxay joogtaa aabaheedii ay ku jiraan qaybta ragga. Waana waxyaabaha ama qaladada dhaca, waalidiintana arrintani digniin bay u noqonaysaa. Markastoo iidaha la tago caruurtu waa iska socod badan yihiin, mar walaashooda halkaa ku tukanaysa u tagayaan, mar habaryartooda xaggaa joogta. Marka meelo buuqa oo sidan oo kale la joogo waxa wacan in ilmaha hal qof un lagu ogaado oo qofkaa un ilaaliyo ilaa inta meelahaas buuqa ah ama saxmada ah laga soo baxayo. Tanina dad fara badan cashar bay u noqonaysaa, waayo way ku dhacdaa waalidka in meelaha leexooyinkai caruurta loo ciyaargeeyo, masaajidada waqtiga jimcaha lagu tukanayo, inay caruurtu kaga dhex lumaan oo ay waayaan oo ay raadiyaan. Dad fara badan oo ay ku dhacdayna waan arkay. Wuxuu yidhi xaalku waxau sidaa ahaadaba, ilmaadeeraday gawaari baan qaadanay. Wuxuu yidhi magaaladii baan dhinac kasta uga baxnay. 2dii duhurnimo ayaanu isku soo hoyanay annagoo aanan helin gabadhayadii meel alla meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Wuxuu yidhi haddaba xaalku marka uu halkaa marayo dhammaan waan wada murugeysanahay, ciidamada booliskan ka warsugaynaa, Nuura halkay martay, yaa ka haystay, xaalkay ku sugan tahay, maa la xaday, ma cid bay raacday? Wax allaala wax aan garanayno ama jawaab alla jawaab aan u hayno su-aalahaasi ma jirto. Wuxuu yihi 2dii duhurnimo waanu isku wada nimidnay, cid kasta iyadoo soo quusatay oo soo weyday gabadhi yareyd. Wuxuu yihi haddaba saacaddu waxay socotaba 4tii galabnimo, waxaana soo wacay nin. Deetana aabba markuu taleefonka ka qabtay waxau yidhi waa Korneel Mansuur, waxaa kula hadlayaa, waan maqlay kiiska inantaada wixii soo gaadhay ama inaad inantiinii laadihiin. Niyadda khayru sheegaa, Inantiinii waan helaynaa insha Allah. Waxaan idiin soo dirayaa nin dembi baadho ah, weliba dembi baadho keli haata maahee, nin khibrad aada u dheer u leh dembi baadhista oo muddo 18 sanadooda ka shaqaynayay kiisaska sidan oo kale ah. Markaa niyadda khayr u sheega, ilmihiina yaraa wuu idiin soo noqon doonaa, inantaa waanu helaynaa, isdejiya. Markaa niyaduu noo dejiyey buu yidhi. Aad buu noola hadlay, si wanaagsan buu noola hadlay, nin qalbi wanaagsan buu ahaa buu yidhi. Wuxuu anaguna aad baan u faraxnay in nin dembi baadho ah oo khabiira oo 18 sano arrimahan ka shaqaynayay in naloo soo diri doono, waabanu sugi kari la-ayn inta aanu la kulmayno. Wuxuu yidhi taleefonkii sidiibuu ku dhigay. Sheekadu marka ay halkaa marayso, iminka waxaynu ogaanay Nuura goobtii laga xaday, da-deedii, qoyskeegii iyo halkii ay ku sugnayd waqtigaasi. Haddaba iminka aynu eegno dembi baadhe Xaasim iyo sidii uu kiiskan ku ogaaday. Dembi baadhe Xaasim waxa uu yidhi: waxaan ku maqnaa fasax, maalinkaa iidda waa la ifasaxay. Subaxdii qoyskaygaan iskala qaatay. Wuxuu yihi meelaha duhurkii markii aan soo hoyday ee aan qadeeyey, waxaan isidhi aad yaro jiibsatid oo aad iska nasatid, mise hal mar waxa soo dhacay taleefankayga. Wuxuu waxaabay soo wacaya Corneel Mansuur. Deetana wuxuu ihi taleefankii baan qabtay, waxaan islahaa iid wanaagsan iyo waxbuu kuleeyaho, waxuu kuu soo wacayaa inuu iid wanaagsan ku yidhaahdo. Kolkiiba waxaan idhi: haye, soo dhawow Corneel Mansuur, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Deetana wuxuu igu yihi: ciid wanaagsan, ii waran Xaasimow? Markaasaan ku yidhi: waan fiicanay, alxamdulilah, khayr sheeg. Markaasuu igu yidhi: niyow, arrin baan kuu soo wacay, arrintaan kuu soo wacayna waa kiis degdega. Kiiskaasi wuxuu ka dhacay meel magaaladeenan u jirta 2 saacadood. Tuuladaas waxa lagu waayey gabadh yar oo ay da-deedu tahay 5 sano. Waxaana kiiskan iisoo gudbiyey ciidamadii tuuladaa deganaa. Waxay sheegeen in ay baadhitaan sameeyeen, wax cadaynana ay waayeen, gabadha meel ay jaan iyo cidhib dhigtayna ay ka quusteen, xataa ay waayeen darif yar oo ay qabsadaan oo ay tix raacaan. Deetana wuxuu yidhi: innaga ayaa laynoo soo gudbiyey, adigana kiiskan cid kaaga habboon oo aan ku kalsoonaan karaa ma jirto. Marka maadaamaad adu khibrad dheer leedahay, waxaan jeclaystay in fasaxaagii aad kasoo laabato ood shaqada dib ugu soo laabato, kiiskaana aad adigu qabato. Wuxuu yidhi: ma diidi karo waqtigaas. Arrinta kale calooshay xanuujisayna waxay ahayd maalin ciida inan yar oo 5 sano jirta in la waayo. Wuxuu yidhi waxaan idhi kolkiiba waayahay, waayahay. Haddaba wuxuu igu yidhi: waa inaad u dhaqaaqdaa xagga iyo tuuladaasi. Wuxuu yidhi gaadhigaygii ayaan soo kaxaystay, intaan soo labistan soo diyaar garoobay. Wuxuu yidhi gaadhigaygii baan soo kaxaystay, wadadaan soo qabsaday. Intaa aan jidka soo socdo, wuxuu yidhi waan fikirayaa, weli kiiskan wax kale kama hayo xoga, keliya waxaan ogahay in inan taayar la xaday oo la laayahay. Wuxuu yidhi su-aalo fara badan ayay maskaxdaydu isweydiisaa, talow yaa xaday, talow maxaa loo xaday? Waxyaabaha ayay maskaxdaydu intii aan gaadhayay goobtaas ka shaqaynaysay. Wuxuu yidhi saan u socday waxaan goobtaa gaadhay meelaha cabaara 5tii galabnimo. Wuxuu yidhi waxaan imiday saldhiggii ku yaalay magaaladaas. Wuxuu yidhi saldhiggii baan soo galay, waan salaamay, way soo dhaweeyeen, waxay ii sheegeen sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi horta anu mar kaste wixii meesha caddayna ee la iiga sheego kolkaaba ma qaato. Wuxuu yidhi aniga ayaa baadhitaano dib u sameeya, sheekadana eber baan kasoo bilaabaa si aan hawshayda u fushan karo. Dabeecadaas ayaan leeyahay. Wuxuu hadduuna wax muhiim ahayn sida sawiraan, muuqaalo cadayna, waxyaabaha uman qaataa. Wixii kale sheeko sheeko ah waxaan idhahdaa aniga ayaa zero kasoo bilaabaya. Wuxuu yihi xogtii ayaa ay dusha iga siiyeen. Deetana waxaan idhi waayahay, waxaan rabaa inaan la kulmo ehelkii gabadhan yar, hooyadii dhashay, aabihii iyo walaalkeed. Deetana waxaan soo kaxaysanay gaari ciidan, toos waxaanu u nimidnay gurigii qoyska. Haddaba markii aan salaamay, waxaan la fadhiistay qoyska, su-aalo ayaa aan ku bilaabay. Waxaan weydiiyey halkay ku luntay, waqtigay luntay, wixii oo dhan waa ay ii sheegeen oo sheekadii halka hore aynu kaga soo sheekaynay ayaa ay u sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen in ay yimaadeen tuulada 5 cisho ka hor, ugu talagaleen inay iidda faamiligooga la qaataan, 10 cisho kadibna ay goobtan ka tagaan. Haddaba markii uu soo wareystay ee halkaa uu xogtii kasoo ogaaday kadib, waxa uu usoo kacay xagga iyo goobtii ay ku luntay gabadhan yar oo ahaa masaajidka. Masaajidkii ayaa uu baaritaan ku sameeyey. Horta wax raada lama heli karo, maalin iiday hayd, boqolaal gaari baa meeshan soo istaagay, dad fara badan raadkoogiibaa meesha ku yaala, wax allaala wax la tix raaci karo oo goobtaa dhulkaa ka muuqdaa ma jiro. Masaajidkiibuu dhinacaa ka maray, dhinacan kale ka maray, dhinacan kale ka maray, wax allaala wax Uu is idhaahdo caddayn bay kuu noqon kartaa meeshaas, waa uu kasoo waayey. Wuxuu eegay kamaradii masaajidka ku xidhnay. Deetana ninkii masaajidka mas-uulka ka ahaa ayaa uu weydiiyey, uu ku yidhi, "Kamaradani ma shaqaynaysaa?" Deetana ninkii waxa uu yidhi, "May, ma shaqaynayso." Ciidankuna waxay yidhaahdeen, "Horeba waanu u weydiinay ninkan, waxa uu noo sheegay inaanay kamaradani shaqaynayn." Wuxuu yidhi, haddana markii aan isidhi meeshaa ka dhaqaaq oo gaadhigii dib ugu noqo, wax uunbay igu yidhi, "Bilay kamaradani shaqaynaysaa oo ninkani been kuu sheegaya." Kadibna dib baan usoo laabtay. Waxaan ku yidhi, "Itus qolka kamaradahan." Markaasuu yidhi, "Qolka kamaradaha waa ka halkaa ku yaala qolka kamaradaha." Si uu yaro naxay, wuxuu yidhi, shaki baa yaro galay. Deetana wuxuu yidhi, waxaan u dhaqaaqay goobtii uu ku yaalay qolka kamaraduhu. Albaabkii markaan sidaa u furayba, mise kamaraduhu waa ay shaqaynayaan, shaashadihiina waa ay shidan yihiin. Waxaan ku yidhi, "Maxaad been iigu sheegaysaa? Soo kuwan kamaraduhu shaqaynaya?" "Wallaahi been kuuma sheegin, wallaahi mararka qaarkood ma shaqeeyaan, wallaahi been kuumaan sheegin." Wuxuu yihi, bartii baan fadhiistay, waxaanan dib u celiyey muuqaaladii oo waxaan gaadhsiiyey salaadii subax. Wuxuu yidhi, markii aan kaga soo bilaabay salaadii subax, kamaradan horta nasiib daro hal dhinac oo keli haata ayay haysaa, qaybta raggu ay ku tukanayeen ayaa ay kamaradani haysaa. Wuxuu yidhi, kamaradan sidii aan u daawanaynay muuqaalkii ay duubtay, waxaanu soo gaadhnay markii ay qoyskani soo galeen masaajidka ee ay soo fadhiisteen wiilkaa yar iyo aabihii goobtaas. Kamarada waxaa ka dhex muuqata gabadhaa yar ee magaceega la yidhaahdo Nuura, iyadoo aanu muuqaalku si fiican u muuqan, laakiin aabuhu waa uu sheegay booskii ay fadhiyeen iyo meeshii ay masaajidka kaga tukadeen. Haddaba markii muuqaalka uu arkay, waxay arkayaan inay gabadhan yari u imanayso kolba, kadibna ay dib uga laabanayso. Laakiin markii ugu dambeysay ee ay gabadhaa yar muuqaalka kasoo muuqato, saacaddu waxay ahayd 6:46, waana waqtiguu sheekhu khudbadda waday. Waa waqtigii ay kasoo tagtay aabaheed iyo walaalkeed ay usoo socotay dhinaca hooyadeed ay fadhiday. Intaa wixii ka dambeeya gabadha yar bartaa ayaa lagu waayaya. Wuxuu yidhi, muuqaalkii waan soo qaatay. Waxaan weydiiyey ninka masaajidka sababta uu beenta iigu sheegay, laakiin run ayaa uu ii sheegay oo kamaradani waxay ahayd mid xumaata, maalina way xumaanaysay, maalina waa ay shaqaynaysay. Dib baanu u noqonay maalinkaa, maalintii ku xigtay ma ay shaqaynin kamaradan. Haddana habeenkii ciidda wixii dhacay waa ay duubtay, ilaa subaxnimada waa ay shaqaynaysay. Dib baan usii laabanay 3 cisho ka hor, ma ay shaqaynayn. Markaa cilad farsamo ayaa kamaradan ku timiday. Wuxuu yihi, cidna ugumanu yeedhin in la hagaajiya u baahan tahay. Markaa wuxuu yihi, marna waxbay duubtaa, marna waa iska dantaa, sidaa darteed ayaanan kuugu idhi kamaradani ma shaqaynayso. Deetana waa ay iskaga soo tageen isagii, muuqaalkii ayaa ay soo qaadeen gabadha yar dharkii ay xidhnayd iyo kabaheegii, shadadii ay wadatay. Wuxuu ihi, muuqaalkii baan soo dhaweynay, waxaanu isku daynay sawir la aqoonsan karo inaan meeshaas kasoo dhex saarno, kadibna sawirkii si aan u qaybino oo ay dadku haddii cid uun ay aragto ay usoo sheegto. Wuxuu yihi, jaraa-idadii ayaa gabadh yareed lagu qoray warkeedii, TV-gii baa laga soo daayay. Wuxuu yihi, baadhitaankii weli waa mid soconaya, welina wax cadayna ama meel yar oo aan daba raacay ma jirto. Kelihaata waxaan garanayaa in 6:46 ay goobtaasi kasoo dhaqaaqday. Wuxuu yihi, kiis kaste 24-ka saacadood ee ugu horeeya waa 24-ka saacadood ee ugu muhiimsan. Kiiskan waxaan u sameeyey number gooniya. Shalay qisadu markay halkaa ii maraysay ayaa waxaa dhacday ileen mikrofoonka ayaa iga damay. Aniguna waan hadlayay oo waan duubayay ilaa qisada aan ka gabagabeeyey, oo waxaan islahaa usoo geli oo maxaa la dhahdaa, waxaan ugu talagalsanaa inaan shalay ahaan soo geliyo qisadan. Laakiin markii aan qisadii gabagabeeyey, aan kamaradii damiyey, uunbaan arkay in aanu shaqaynaynba mikrofoonku. Waxaan ku yidhi, cadhadii shalay gaadhay waad yaabaysaan. Mararka qaarkood saasaa kugu dhacaysaa, adigoo maanta dhan waqtigaagii ka yara faa-iideeyay oo isle intaa aad wax ka gaadhsiisid, ayaa waxaa kugu dhacaysaa inaad hal mar aragto wixii aad maanta dhan ku tabcaysay ee duubaysay ee energy kaa baxay oo wixiiba halbacaad lagu lisay noqday oo codkiina aanu jirin. Halkan ayaan kasii wadaynaa qisadii. Wuxuu ihi, taleefankan waxaan ugu talagalay oon u sameeyey kiiskan si layga soo waco wax ku saabsan kiiska, haddii ay cidi aragto in ay iga soo wargeliso. Wuxuu ihi, anigu waa aan yaabanahay, magaaladani ma aha magaalo aada u weyn. Wuxuu ihi, waa magaalo aada u yar, dadkeegu inta badan isyaqaanaan, ma odhan karo de waa magaalo weyn oo ay tan yari ku dhex lumi karto. Wuxuu ihi, aad baan kiiskan uga fikirayaa. Maalmuhu way soconayaan, Cid allaala cid aan ka shikinay ama meelaanu u dhaqaaqnaa ma jirto. Dhinaca kale waxaa cadaadis fara badan igu haya Corneel Mansuur. Markasta wuu soo wacaya, wuxuu igu leeyahay, "Haye, halkeed wax marinaysaa? Bal ii waran." Dhinaca kale haddana waxay soo wacayaa inantan aabaheed iyo waalidkeygii oo markasta igu leh, "Wax ma heshay? Wax ilmihii ku saabsan ma heshay?" Aniguna waqtigaa waxaan ku ducaysanayaa, "Alla Ilaahayoo, wax uun aada heshaa." Deetana waxau yidhi, waxaa dhacday marka la joogo maalinkii afraad ee iidda, anigoo xafiiska iska fadhiya, markaa saldhigga meeshaasi ku yaala ayaan qol xafiisa iska dhex fadhiyey, ayaa waxaa dhacday in uu taleefankii aan gooni uga dhigay kiiskani soo dhaco. Wuxuu yidhi, waan farxay, kolkiiba deg deg baan usoo ordo, taleefankii baan qabtay. "Haye, haye, soo hadal." Deetana qofka ila hadlayaa waa nin beeroola ah. Deetana ninkaasi si cabsi leh ayaa u hadlayay, "Ma taleefankii loogu talagalay kiiskana?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, adu yaa tahay? Maxaad rabtaa? Ii sheeg." Markaasuu yidhi, "Arrin baan rabaa inaan idiin sheego." Markaasaan ku yidhi, "Soo hadal, soo hadal, waan ku maqlayaaye." Wuxuu yidhi, "Aan waxaan ahay nin beeroola ah. Dhowrkii cisho u dambeysay beertaydan waa aan ka maqnaa oo fasax baan ku maqnaa. Haye." Markaa waxaan rabaa waxbaan helay inuu igu yidhaahdo, isaguna wuxuu rabaa in aanu kiiskan shaqo ku lahayn inuu horta ii caddeeyo, hadalkaa uu igu qanciyo. Waxaan dib ugu soo laabtay beertaydii, waxaan arkay shay ku dhex aasan beerta. Deetana waxaan ku yidhi, "Waxaad aragtay maxaa uu ahaa?" Wuxuu yidhi, "Beerta markii aan kusoo laabtay waxaan arkay ciiddii oo meel inta laga qoday wax lagu aasay. Kadibna meeshii ayaan baadhbaadhay, meeshaana waxaan kasoo saaray shandad. 2 cisho ka horna waxaan akhriyey jaraa-idka, waxaa jaraa-idkaana ku qornaa in gabadh yar la waayey. Shandada aan meesha kasoo saaray iyo shandadii jaraa-idka ku qornayd waa mid isle. Waxaan idiin soo wacay, waxaan isiri bile laga yaabaa in ay arrintani wax u faa-iideyso, laakiin anu arrinkaa shaqo kuma lihi, waxaan war ka hayaa ma jiro." Waxaan ku istaji, istaji, adu cidna kuma qabsanayso, waad mahadsan tahay maadaamaad noo soo sheegtay. Waxaad ii sheegtaa tuuladaasi xagga ay ku taalo. Meesha uu noo soo sheegay waa tuulo 40 daqiiqo meeshan u jirta. Wuxuu yihi, gaarigii baan soo shidaalaysanay, waan soo dhaqaaqnay anigiyo askartii meesha joogtay. Waxaan idhi, "Inakeena, Ilaahay albaabu inoo fure." Deetana wuxuu yihi, halkii baan kasoo dhaqaaqnay. Intii aanu usoo soconay beerahaas, wuxuu yidhi, waxaan idhahdaa tayre xataa haddii aan nidhaano way soo lugaysay, macquul maaha inay meeshan timaado oy lug ku timaado, uu gaarigu ku imanayo 40 daqiiqo. Wuxuu waan soo socday, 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 socday. Wuxuu waxaan soo gaadhnay beerihii. Wuxuu beerahani waa beero laga beero xasiida ama galeyda, qofba siduu yaqaano, sabuul malaha dadka qaarkoodna sabuul bay u yaqaanaan. Deetana wuxuu yihi, galey ayaa ka beeran meeshan. Galeydu haddii aad dhex gasho joogaaga waa ay ka dheer tahay oo si qurux badan ayaa ay u baxday, oo ma arkaysid qofka dhex socda. Haddii aad meel shisho taagan tahay, qofka ku dhex jira galeyda ma arkaysid. Wuxuu saan usoo soconay soconay, goobtii waxaan ugu nimidnay ninkii, waan salaanay. Wuxuu yihi, anu waan maqnaa, halkanaan ugu imiday beertii. Markaan soo dhex galay ayaan arkay meeshan inaanan anu qodin. Kadibna waan baadhay. Waxaan ku yidhi, "Shandada meeshan aad kasoo saartay maa taabatay?" Wuxuu yihi, "Maymaan taaban, wixii aan ku qoday umaan qorigaan ku qoday umaan kusoo qabtay." Waxaan ku yidhi, "Waad mahadsan tahay." Wuxuu yihi, "Kiiskaan waxaan shaqo ku leeyahay ma jirto, waad mahadsan tahay, shaqa adigu kuma lihid, annagaa baadhitaano iyo howlo galayna, aduu maadaama noo soo tilmaamtay arrinkan aad baad u mahadsan tahay." Kolkiiba waxaan idhi, qofka meeshan ka fikiray inuu shandadan ku aaso waa qof ugu talagalay in xataa marka uu ku dhex jiro aan laga arag beerahan dhexdeeda, waayo beerahan joogooga waxa uu ahaa mid aada u sareeya. Deetana wuxuu yihi, waan soo dhaqaaqay. Saan u socday, intaanan u tegin horta labadii waalide inantaa yar dhalay, shandadii waxaan u diray, buu yidhi, laabka in lagu soo baaro in laga helo wax fara ah. Wuxuu yihi, gaadhi baan saaray oo ciidanka ka mid a, 2 saacadood baa lala sii socday, 2 saacadoodna waa lala soo socday iyo intii baaritaanka lagu sameynay. Waxaa shandadii la geeyey baaritaanka. Horta shandadan, wuxuu yihi, anoo ilaalinaya waan furay, anoo iska ilaalinaya inaan dee fara iyo wax kaga tago. Waxaan shandada ugu dhex tegay caruusad ama boombalo, qofka waxa uu u yaqaano, waxaan yara caruurta ku ciyaaraan oo shandadaasi ku dhex jirta, iyo sidoo kale waxaan ugu tegay biinashan hablaha yar madaxa loogu xidho oo ku dhex jira. Wuxuu yidhi, haddaba waan diray shandadii, waa la iisoo baadhay, nasiib daro wax fara ah waa laga waayay. Qofka meeshaa ku aasay waxuu ahaa qof ka taxadaray inuu meeshaasi wax fara ah kaga tago. Haddaba wuxuu yihi, waxaan go-aansaday in aan shandadan tusiyo labadii waalid ee inantaa yar dhalay. Taleefonkan soo qabsaday, aabihii dhalay gabadha ayaan wacay.
Deetana markii aan salaamay wuxuu igu yihi, "Khayr sheeg, ma wax caddaynaad heshay? Inantaydii maad ii heshay?" Markaasaan ku yidhi, "Stage halkeed joogtaa?" Markaasuu igu yidhi, "Isbitaalkan joogaa." Markaasaan idhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu ihi, "Xaaskaygii ayaa xanuunsatay, waa maalinkii afraadee waxaa la marayaa iidda, 4 cisho ayaa ilmaheygii uu ka maqan yahay." Wuxuu ihi, xaaladeeda ka dartay, dhiigga iyo waxba aada ugu kacay, kadibna waxaan usoo qaadnay xaggaa iyo isbitaalka. Markaasaan ku yidhi, "Ma idin iman karaa?" Markaasuu yihi, "Haa, waad noo iman kartaa. Iyadana ma hadli karaysaa? Inaan idin waraystaan u baahanahe." Wuxuu yihi, "Haa." Deetana waxau yidhi, waan soo dhaqaaqay. Wuxuu yihi, waxaan imiday isbitaalkii, odaygii baan la kulmay, odaygii baan horta wada fadhiisanay. Wuxuu yihi, anu waxaa jira xeer aan leeyahay oo aan dhigtay, kaasoo ah haddii aan shay baaritaan ku sameynayo, laba qof oo meel wada jooga ma wada waraysto hal mar. Wuxuu ihi, midba hal mar ayaan u yeedhaa si aanay dadka ra'yadoodu isku khilaafin ama aanay saameyn iskugu yeelan oo qofba qofkan kale ra'yi ku raacin. Wuxuu ihi, odaygii baan ku horreeyey. Odaygii markaan ku horreeyey baan soo fadhiisiiyey. Waxaan ku ihi, "Ii waran?" Markaasuu igu, "Waan fiicanahay." Waxaan ku ihi, anuu waxaan soo helay caddayn yar ama darif yar oo aan qabsan karno. Waxaan ku weydiinayaa shayo aan bacdan ku wado, haddii ay yihiin shayadaasi shayo ay iska leedahay inantaadu, waxaan rabaa inaad ii sheegto, ad igu tiraahdo waa alaabtii inantayda. Deetana wuxuu igu yiri, "Ma Nuuraad heshay? Ii sheeg, halkeed ka heshay alaabta? Halkeed kasoo heshay?" Markaasaan ku yiri, "Horta bal istaji, anaa kuu sheegi doona, waxaan baaritaan baa ku socdee, waxaad ii sheegtaa waxyaabaha aan ku weydiiyo in ay iyadu leedahay iyo in kale." Wuxuu yiri, shandadii baan horta soo saaray, waxaan soo duldhigay buu yiri miiska. "Shandadaa tii Nuura ma tahay?" Markaasuu yiri, "Haa, haa, waa shandadii inantayda, waa shandadeedii, waa shandadeedii, tanay wadatay tan." Deetana waxaan ku yiri, waayahay, arrin kalean ku weydiinayaa. Waxaan soo saaray buu yiri biinash yareed ee madaxay ku xidhnayd. Waxaan ku yiri buu yiri, "Biinashan ma yihiin kuwii inantaada?" Wuxuu yiri, "Biinashan ma garanayo," buu yiri, "anu biinashan wax allaala waxaan ka garan karaa ma jirto." Xaqna wuu leeyaho, inta badan raggu uma fiirsadaan biinasha yare caruurtoodu madaxa ku xidhan yihiin noocay u eegyihiin. Hooyada inta badan u fiirsata oo dharka ay ilmaha u xidhayso ugu eekeysiisa. Laakiin isagu wuxuu yihi, madaxa waxbay ku xidhnayd, wixii noocuu ahaa ma garanayo. Wuxuu ku yiri, waayahay. Uu dhigay. Wuxuu bacduu gacanta kula noqday, wuxuu soo saaray caruusadii yareyd ama boombaladii. Wuxuu ku yiri, "Boombaladan inantaadu ma iska lahayd?" Deetana wuxuu yiri, "May, annagu boombalo gurigeega lama keeno, waaba ka mamnuucba. Inantaydaa yar weligeed boombalo umaan soo iibin, mana ogolaado in guriga ay boombalo soo gasho." Mar alla markuusaa igu yiri waa naxay, sababtoo ah waxaan is iri kiiska Nuuro oo keli hata maahee, talow ma ilmo yaroo kalea ku jira oo ninkani shandadan intuu furay buu alaabtii caruurta meeshan ku riday, kadibna halkaa uu ku tuuray, oo Nuuro keli hata maaha qofka uu ninkani ambade qofka uu qofkani afduubtay oo xaday. Deetana wuxuu yiri, waa naxay, waxaan is iri talow ma ilmo kalea ku jira. Deetana wuxuu yiri, "Ma hubtaa?" baan ku yiri. Markaasuu igu yiri, "Haa, waan hubaa 100%, shaqo kuma le, maxaa la idhahdaa, boombaladan inantaydu male." Markaasaan ku yiri, waayahay, waad mahadsan tahay. Wuxuu yiri, bacdii baan xidhay isaga. Waxaan ku yiri, iyo rasuka daba xaaskaagana aan waraysto. Xaaskiisii baan u tegay. Isaga sidii aan u waraystay maaha, iyada si ka duwan ayaan u waraystay. Waxaan weydiiyey anoonan alaabtas tusin noocyadii ay u ekaayeen alaabta inanta yari wadatay. Waan lasoo fadhiistay. Waxaan ku yiri, su-aalaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaad iiga jawaabto. Waxay tiri, waayahay. Marka intaa waxay igu celcelinayaan, halkeed alaabtan kasoo heshay, halkeed alaabtan kasoo heshay? Waxaan ku yiri, waan idiin sheegayaa, alaabtan meel fog oo 40 daqiiqo goobtan u jirta ayaanu kasoo helnay, laakiin weli waxaan rabaa inaan hubsado alaabtan inay tahay alaabtii inantiina iyo in kale, ayaan odayga ku yiri. Markaa islaanta haddaba markaan lasoo fadhiisto, waxaan ku yiri, shandadii ay inantaadu wadatay sidee bay u eekay? Way ii sheegtay tafaasiisheeda. Waxay tiri, waxay ahayd shandad cad, saabay u xidhmaysay, halkaa waxay ku lahayd dahabi yar, wixii oo dhanba waa ay sheegtay. Shandadii baan kasoo saaray bacda, mise exactly waa iyadii. Waxay tiri, wallaahi waa tan, waa shandadeedii, nafsi tan ayaa ay wadatay. Deetana waxaan ku uri, waayahay, waad mahadsan tahay. Haddana gacanta ayaan geliyey meeshii. Horta su-aal baan weydiiyey intaanan soo saarin shaygii kale. Waxaan ku uri, biinash yareeday madaxa ku xidhnayd sidee u ekaayeen? Waxay tiri, biinku waxau ahaa biin cadaana, fulal yar oo binkiya ayaa u lahaa. Waxaan ugu eekeysiiyey toobkay xidhnayd maadaamuu binki ahaa, markaa cadaan iyo binki ayay iskugu jireen. Deetana waxaan ku yiri bay tiri, deetana waxaan ku yiri buu yiri, kan ma yahay? Intaan gacanta geliyey meeshii. Waxay tiri, wallaahi waa biinashaan ugu xidhay, waa laftarkoogii, waa kuwii ay iyadu iska lahayd. Markaasaan ku yiri, sax. Haddana gacanta ayaan kiishka geliyey. Waxaan ku yiri, shay kale oo inantaadaasi sidatay Ama caruusad ay sidatay ma jira? Markaasay tiri, may, gurigeyga caruusaduhu waa ka mamnuuc, ma soo iibsano boombala iyo waxyaabaha. Aabaheed waa uu u diidaa, markaa inantaydaasi wax boombala ah oo ay leedahay ma jirto. Wuxuu markay arrintaa igu jawaabtay, waxaan soo saaray buuri boombaladii, waan tusiyey. Boombaladan inantaadu may lahayd? Markaasay tiri, may, may, anugan kuu sheegay inantayda boombalo looma soo iibiyo ama caruusad looma soo iibiyo. Gurigayagaasna haddaad soo baadho intaa ay jirto 5-taa sano shaqo kuma lihin, umanu iibinin. Laakiin sidaabay usoo yaro eegtay boombaladii. Allah Allah, hebelow, hebelow, odaygeygii markaa u dhawaaqaysaa, ma garanaysaa bahashan? Bahashan ma garanaysaa? Markaasuu isaguna yidhi, bahashe haygu odhan, waa tii. Markaasay tiri, waa tii. Markaasaan ku yidhi, fahansiiya wax, maxaad ka hadlaysaan? Boombaladan ma xasuusateen? Boombaladan ma xasuusateen? Ii sheega, ii sheega. Markaasay yidhaahdeen, isla habeenkii iidda ee berri subaxa la iidayay ee caawa lagu dhawaaqay inay ii tahay, waxaanu tegnay suuqa. Waxaan tegnay alaabaan suuqa kasoo iibsanayna, waa tan meheradaha lagu iibiyo caruurta waxaanay ku ciyaaraan. Meherad ayaa ay boombaladani taalay. Deetana Nuura habeenkaa waa ay ku dhegtay boombalada. Aabaheed wuu ka fujiyey, waanu kasoo kaxeeyey meesha. Wuxuu yihi, wax kale ayaan kuu iibinaya, laakiin boombaladan kuuma iibinayo. Waqtigaa waxay ku oyday Nuura bahashaas, caruusadaasay aada uga oyday. Wuxuu yihi, meeshii waanu kasoo kaxaynay iyadoo ooyeysa. Aabuhu wuxuu yihi, maalinkaa haddii aan u iibin lahaa inantayda, waxay ahayd riyadeedii u dambeysaan u malaynayaa. Markaa uu qoomamaynaya waqtigaa ay ila hadlayaan ee arrintan iga sheekeynayaan. Kadibna markaynu u diidnay suuqii waanu kasoo baxnay. Markaasaan idhi, yaa, maxaad tirahdeen? Shiki kalaa i galay. Boombalo ay inantii yara jeclaatay, inantii yarada subaxii dambe la kaxaystay, boombaladii laga dhex helay shandadeedii. Waxaan idhi, may, meesha wax kale ka jira. Sheekadu sidii aan moodayay maaha, oo ta yar iskama ay lumin ama dee qof kadis ugamuu dhex qaadanin masaajidka dhexdeeda. Qofkani waxau ahaa qof dabagal ku sameynayo, daba socday. May, sheekadu way isbedeshay. Intaanu maskaxdayda ayaan iskala hadlayaa. Markaasaan idhi, haa, sax, waan gartay. Waxaad ii tilmaamtaan meheradii aad boombalada kasoo iibseen, boombalada ay ku aragtay tayari. Waxay yidhahdeen, waayahay. Way ii tilmaameen buuri. Waxaan ku uri, waad mahadsantihiin, wixii xog soo korodha anaa idiin sheegay, anaa idinla soo socodsiin. Niyadda khayr u sheega, insha Allah ilmihiinii waan helaynaa iyadoo caafimaad qabta oo nabad qabta. Wuxuu yidhi, intaanan kasoo kicin ayaa inankii yaraa ee la dhashay gabadhani wuxuu yidhi, hooyo, arrintii kale u sheeg. Deetana waxaan idhi, arrin maxaya? Arrintii ay suuqa gabadha yar ku dhex luntay. Deetana wuxuu yidhi aabuhu, haa, waxaan kaa ilownay in yaroo daqiiqaday habeennimadaa suuqa nagaga dhex luntay Nuura. Markaasaan ku yidhi, ma Nuura idinkaga dhex luntay suuqa? Wuxuu yidhi, haa, maadaama ciid taho suuqu buuq ahaa. Wuxuu yidhi, hal mar waxaan aragnay inay naga ag dhaqaaqday. Deetana wuxuu yidhi, waan is eeg eegnay, waan isweydiinay, Nuura mee, Nuura mee? Kadibna gadaal baan soo fiirnay. Wuxuu yidhi, waxaan aragnay in aanay Nuurana ag joogin. Mise wuxuu yidhi, markay aabuhu aan yaro cararayba waxaan arkay meel fog iyadoo taagan. Waan u dhawaaqay, kadibna waa ay soo carartay oo ii timiday. Deetana waxaan ku yidhi, isug, isug, meesha ay taagnayd exactly ma meeshii ay aad boombalada nacam kaga soo tagteen ba aad ugu diideen ba? Ilmaha yar markaa meeshii wax loogu diiday uu ku noqon karaa si uu usoo qaato bahashii. Deetana waxay yidhahdeen, may, dhinaca midig oo kale ama dhinaca barig oo kale ayaa ay meeshaasi naga xigtay. Tayarna dhinacaan uga yeedhay, dhinaca galbeed oo kale ahayd oo ay u dhaqaaqday. Kadibna way soo carartay, way ii timiday, waan soo kaxeeyey. Waxaan ku yidhi, hooyadaa gacanta hayso ama aabaha, ha ka dhaqaaqin meesha. Markaasay igu tiri, waayahay. Markaa waan la yara diriray buuri, waan soo raacnay, kadibna waan iska soo hoyanay. Waxaan ku yidhi, waayahay, waad mahadsantihiin. Halkii baan kasoo tegay. Wuxuu yidhi, xafiiskii baan horta kusoo noqday, maskaxdan yara dejiyey. Wuxuu waxaan bilaabay inaan wax isku xidhxidho, boombaladii, tiyarayda loo diiday, masaajidkii, wixii oo dhan baan wuxuu isku xidhxidhay. Waxaan idhi, niyow, sheekadan arrin baa ku dhex jirta. Qofkan gabadhan yar qaatay waa qof dabagal ku hayay, ogaana meesha ay joogaan, xataa suuqa markay joogeen ogaa, sidoo kale ogaa markii ay, maxaa la yidhahdaa, masaajidka tegeen ay salaada kusoo tukanayeen. Qofkani ilowba ilow waa qof dabagal ku hayay oo daba socday qoyskan, uguna talagalay inuu taayar ka haysto, hadafkiisuna uu ahaa inuu taayar ka haysto. Wuxuu ihi, haddaba waxaan usoo cararay xagga iyo suuqa, isla meheradii ay ii tilmaameen baan u tegay. Ninkii meherada haystay baan salaamay. Waxaan ku yihi, caruusado ama boombala maxaad haysaa? Noocyadan aan haynaa. Noocyadii oo dhan buu soo saaray. Exactly noocan aan sido inanta yar loo diiday waa ay dhex taalaa meheradiisa. Kadibna waxaan ku uri, niyow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wuxuu yiri, waayahay, i weydii.
Nooca boombaladan habeennimadaa cid kaa iibsatay ma xasuusataa? Markaasuu igu yiri, boqolaal qof baan habeenkaa wax ka iibiyey, habeen iiday ahayd, dadku caruurahooga wax fara badan bay u iibinayeen, 100 midh ka badan haddaan doono waan iibiyey buuri habeenkaa, maxaan ka garan karaa waxaasoo alcaaba oo meeshan taala oo ay caruurta ku ciyaarto, dad fara badan baa ii yimid oo wax iga iibsaday, ma garan karo ciddii xataa tan iga iibsatay nooceedan. Markaasaan ku yiri, waa run oo xaq baad u leedaho, ma garan kartid, maadaama maalin iida oo saxmadi jirta ay tahay, ma garan karaysid qofkii exactly kaa iibsaday, suuquna oo suuq yaroo iska shacbiya. Wuxuu yiri, haddaba waxaan weydiiyey meheradaha ama meheradiinan wax kamaradoo ku xidhan ma jirtaa? Wuxuu yiri, may, kamaradi kuma xidhna oo aan meeshaydan kamarada kuma xidhna, laakiin hal kamarad baa jirto xaggaa ku xidhan meel fog oo suuqa dhinaciisa ah ayuu ii tilmaamay, meherad baa bartaa ku xidhan, kamarad baa bartaa ku xidhan. Deetana wuxuu yiri, halkii baan u cararoon tegey, waxaan soo qaatay waraaqad ogolaasho ah si aan meheradaas kamaradeedaas baaritaan ugu sameyn karo. Wuxuu yiri, kamaradii baa lai ogolaaday inaan baaritaan ku sameeyo. Wuxuu yiri, muuqaaladii habeenka iidda ayaan baaritaan ku sameeyey, speed baan ku furay, kadibna waan daawadaa bal in aan arko un qof suuqa kasoo iibsaday bahashan oo gacanta ku sita, ama ilmo yar ha ahaado ama qof weyn oo isagu soo iibiyey. Waxaan isleeyahay, alla ilaahow aanay bac ku ridin xataa qofkii iibsaday boombalooyinka, cid gacanta ku wadata ayaa aan fiirinaya. Wuxuu saanu eegayay eegayay kamaradihii, mise hal mar maxaan arkay nin madow oo dheer oo boombaladaasi gacanta ku wata, oo welibana waqtigaa dadku caadi bay u socdaane cararaya. Kolkiiba waxaan, jooji, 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 bartaa igu jooji, soo dhawee. Waa la soo dhaweeyey. Ninka wejigiisa si saxa looma wada arki karo, laakiin qofka garanaya si fiican buu u garanayaa inuu hebel yahay. Deetana wuxuu yiri, ninkii baan sawirkiisii soo dhaweeyey, soo dhaweeyey. Kolkiiba maskaxdaydu waxay tiri, ma laga yaabaa ninkani inuu tan yar daba socday, markii caruusada loo diiday ama boombalada loo diiday reerkoogu soo kaxeeyeen, inuu meeshii ka daba tagu soo iibsaday, kadibna uu Nuuro tusiyey, iyaduna ay u kacday dhinacii uu joogay, aabaheedna uu u yeedhay Nuura, iyadoo Nuura kusii socota ninkaa inuu aabaheed arkay inantiisii, kadibna uu Nuuraay, Nuuraay, soo noqo, ay soo noqotay, soo carartay, kadibna uu ninkaasi siri yaanu ku arkin aabaha, oo uu sidaa usoo cararay. Kolkiiba maskaxdayda sidaabay u fikirtay. Wuxuu ihi, ninkii baan soo qaatay sawirkiisii, sawirkiisii baan soo jartay. Wuxuu ihi, waxaan kasoo baxay suuqii, waxaan usoo dhaqaaqay xaggaa iyo Nuura qoyskoogii, aabihii iyo hooyadii baan u yimiday. Markaa wuxuu ihi, boombalada uu ninkaasi gacanta ku sido waan ka jaray si aanu qofkani attentionka u siin boombaladan iyo waxaan ouna isagu maskaxdiisa uga fikir uga bilaabin, una odhan ma boombaladan uu ninkani siiyey, maxay maxay sheekadan, anigaa wada oo ka shaqaynaya keliya hataan waxaan rabaa inaan ninkan aqoonsado. Wuxuu ihi, boombalada qaybteedii waan ka jaray sawirka, intii wejigiisa ama korkiisaas iyo jirkiisa cadeynaysay unbaan meesha soo dhigay. Waxaan ku yidhi odaygii, ninkan ma garanaysaa? Deetana wuxuu ihi, may, ma garanayo, sugniyo wejigan iguma cusba, meel baan ku arkay wejigan, alla halkeen ku arkay, alla halkeen ku arkay qofkan, qofkan iguma cusba, qofkan waan arkay. Deetana anigu wuxuu yihi, wadnahaasaa ii boodboodaya, alla ilaahow gartaa. Wuxuu yidhi, alla alla, waan gartay, waan gartay buu odaygu hal mar yidhi. Markaasaan ku yidhi, waayo, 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 ii sheeg. Deetana wuxuu igu yidhi, ninkani waxa uu la socday shirkadii guriga noo nadiifisay, qolooyinkii shaqaalehe xafiiska ay ka keensadeen ee guryaha nadiifinaysay ayaa uu la socday maalinkaa. Markii aanu nimidnay guriga, aniga iyo xaaskayga iyo inankaygaa joognay. Xaaskaygu way baxdo, ehelkeygay u tagtay, aniga, Nuura iyo waxaa kusoo hadhnay inankayga. Kadibna shaqaalihii baa yimiday. Shaqaalihii markay yimaadeen, ninkani shaqaaluhu kamid ahaa. Haddana ninkan wejigiisu imuu cajabin buuri markii uu gudaha galay. Kadibna isaga markaan ka shakiyey waxaan idhi, adu qaybta dayrka iyo banaanka ka shaqee, inta gudahana qoladan ku daa. Deetana wuxuu igu yiri, waayaho, banaankaan usoo saaray buuri. Banaanka markaan usoo saaray, qaybtii dayrka iyo intaasuu nadiifinayay oo uu ka shaqaynayay. Waxaan ku yiri, Nuura ma joogtay waqtigaa dayrka? Wuxuu ihi, haa, waxay joogtay qol yaroo alaab yar u taalay ku ciyaarto, alaabo yaroo ay ku ciyaarto qol uu u yaalo ayaa ay joogtay, oo meeshaa waa iska dhex socsocoto, iska dhex carcararaysa taayare. Ninkana deyrka dambe ayaa uu nadiifinaya. Markay nadaafadii dhameeyeenna nimankani waa iska tegeen. Waxaan ku niyow, ninkaa ma wax mishaarood u diidaa jira? May, mishaarka shirkadan siinay, wixii lacag ku heshiinay. Ma iskhilaaf ama muu dhibsaday banaankaad usoo saartay iyo waxyaabaha? Wuxuu ihi, may, si xun xataa ulamaan hadal. Waxaan idhi, intana gudaha ka shaqeyn, adna banaanka hagaaji. Shaqaanay u socdeen.
Wax annagana soo kala gaadho khilaafoo naga dhexeeyay ma jirin ninkaas. Wuxuu markaan intaa soo ogaaday, waxaan ku yiri, waaye waaye, waad mahadsan tahay, aniga ayaa baaritaan arrintan ku sameynaya, cidna ha u sheegina, sheekada halkaa inoogu xidha. Waayahay bay yidhahdeen labadii waalid. Wuxuu waan kasoo tegay, saan u socday, habeen bay markaa ahayd, waan iska jiifsaday. Waxaan rabaa in aan subaxa howlgalkan sameeyo. Habeennimo cid shaqaale ah oo la helayaa ima jirto, xafiisku waa uu xidhan yahay. Wuxuu ihi ma rabo inaan ninka mudiirka u ah meeshan la hadlo, laga yaabaaba inuu mudiirka laftarkiisuba yahay ka dhibaatadan geystay. Marka wuxuu yihi waxaan rabaa in aan subaxa xafiiska marka la furo uun ka duldego. Aniga iyo laba ninoo ciidana subaxii markuu waagu baryey ee xafiiskii la furay, kolkiiba wuxuu yihi waaban dul taaganahayba. Ninkii waa u naxay shaqaalihii meesha joogay. Ninkaasi waa ninka shaqaalaha systemka geliya ee kala dira ee wixii loo dirayo u dira. Deetana wuxuu yihi, waxaan ku yidhi idhageyso, waxaan u baahannahay shaqaalaha meeshan ka shaqeeya dhammaantood macluumaadkooga, jinsiyadooda, ciday yihiin, halkay ka yimaadeen, sifa sharciya inay wadanka ku joogaan, xogtoodoo dhammaystiran. U naxay ninkii. Kolkiiba waxaan ku nidhi ninka mudiirka meeshan ka ana waa inaad wacdaa ood u yeedhaa. Wuxuu ku talagal baan ugu sameynay sidaa oon uga soo dul degnay si aanay cidi u baxsan. Ninkii mudiirkiina waa loo yeedhay, isagiina waanu la fadhiisanay. Waxaanu nidhi kiis ayaan baaritaan ku wadnaa, waxaan rabnaa shaqaalahaaga meeshan ka shaqeeya. Waxay yidhahdeen shaqaalaha anaga noo shaqeeya waa 30 qof, 30kii qofna macluumaadkoogii oo dhammaystiran waa kan, gacantay naga saareen, haddii aad u baahan tihiinna waan u wada yeedhi karnaa. Waxaan idhi imika ha laygu wada yeedho 30kaa qofba. 30kii qof oo dhammaystiran waa ay yimaadeen xafiiskii. Wuxuu ihi 30kii qof markii ay yimaadeen, wuxuu ihi waan kala saaray, maadaama ninku nin madowa ahaa. Wuxuu ihi intii kalar kala ahayd ee cadaan ama cawlaan noocay doonay ahaadaana dhinac baan u saaray. Wuxuu ihi waxaan la soo hadhay intii madoobeed, waxay noqdeen 14 qof. Wuxuu yihi 14kaa qof anagu waxaan u socono, ciidamadu waruma hayaan, nimanka meeshani waruma hayaan kiiska aan raadinayno, laakiin in aan wax raadinayno unbay ogyihiin. Deetana wuxuu yihi 14kii qof baan wejigooga saa usoo eegay, kow baan kaga bilaabay ilaa iyo 14 aan ka gaadhayay, qof sawirkan aan sito u eegi kuma jiro totally meeshan. Wuxuu ihi waan yaabay, say u dhacday in uu ninkani kamid ahaado shaqaalihii maalinkaa guriga sifeynayay, iminkana aan ka dhex waayo shaqaalaha meeshan jooga? Waxbaa qaldan. Wuxuu yidhi waxaan dib ugu soo laabtay ninkii meeshan iska lahaa ama ninkan shaqaalaha dira. Waxaan ku yidhi sawirkaa eeg, ninka goobtiina ma ka shaqeeya? Waxay yidhahdeen may, ninkanina lama shaqeeyo, mana garanayno, weligeena nin sidan u eeg maan shaqo gelin buu ninku yidhi. Waxaan ku yidhi waayahay, waad mahadsan tahay, bartaa ii jooga. Taleefon baan qabsaday, waxaan wacay inantii yarayd aabaheed. Waxaan is yidhi ma laga yaabaa in ay adigu kamaradu si kale kaaga dhigtay oo aad garan weyday, aabahaabaaba si layfa ninkaa u arkay, ha kasoo dhex saaro nimankan meesha jooga. Deetana wuxuu yidhi aabihii baan u yeedhay, aabihii baa yimiday goobta. Waxaan ku yidhi nimankaa halkaa jooga eeg, kasoo dhex saar ninkii aad maalinkaa ii sheegaysay ee sawirkan ku sawiran. Deetana wuu baadhay, uu eegay, uu eegay, uu eegay, wuxuu igu yidhi kuma jiro. Markaasaan idhi ma dhici karto. Intii kale cadaanka een goonida u saarayna waan kusoo dhex daray. Waxaan idhi intana bal ka dhex eeg, waaba intaasoo kamaradu madow ka dhigtay, bal intana ka dhex eeg. Intiina uu ka dhex eegay, wuxuu ihi may, ninkii kuma jiro. Shirkadan 30 qura haata oo shaqaalaha u duwaan gashan, shirkadanna waa isla laftarkeega tii guriga u nadiifisay ninkan, nin kalena waa uu la socday, sidee sheekadu isku qabanaysaa? Wuxuu waxaan kusoo jeestay ninkii mudiirka, waxaan ku yidhi dhegeysa abti, kiis aada u halis badan baa dhakadaada saaran, shirkadan adigaa iskale, adigaa ka mas-uula, dadkan adaa keensaday, dhibaato kastoy geystaan adigay dhakadaada saaran tahay, kiis adag ayaa lagugu haystaa. Deetana wuxuu yihi maxaa dhacay, maxaan sameeyey? Uu gariiray waqtiga. Waxaan ku yidhi dhegeyso, shaqaalahaaga maalinka caynkaaya caynkaaya waxaad u dirtay guriga in ay soo nadiifiyaan, ma macquul baa inuu ninkani shaqaalahaaga la socdo, gaadhigii shaqaalahaaga lagu qaadayay kasoo dego, dareyskii ay shaqaalahaaga xidhnaayeen xidhnaado, aanu ka tirsanayn kooxdan oonu systemka ku jirin? Waxaas ma wax caqliga galaa? Arrintan adigaa xabsi ku mutaysanaya, kiiskaasna adigaa dhakada lagaa saaraya. Ninkii waa kasaa uu gariiray. Aan mid kuu sheego, anu wax sifo sharciya darra ah ma sameynin. Uu kala qaylqayl. Waxaan ku yidhi niyow, aduu kiiskan dhakada kaa saaran yahay, kiiskan aan baarayno waa gabadh yar oo luntay oo la raadinayo, shaqaalahaaga lagu tuhmayaa. Haddii aad sheegi weydo ninkaasi cidda uu yahay, adiga ayaa xabsiga galaya, kiiskana adigaa mutaysanaya, adigaana keenaya inantaaya. Ninkii waa ka gariiray, waa ka yidhi arrin baan kuu sheegaya, arrin baa jirta, arrin baan kuu sheegaya.
Waa ka yidhi, waayahay, ii sheeg arrintaad ii sheegayso. Wuxuu yidhi, niyow, maalmaha iidda waxaan ugu badan shaqada, dad fara badanna waxay dalbadaan inaan guryaha u nadiifino. Haddaba 30 keli hata, maadaamay shirkadayadii shaqaale haysato, mararka qaarkood markay shaqooyin fara badan soo dhacaan waxaa jira dad iskoodu shaqaysta oo xoogooga amba muruqmaala oo lanoo keeno. Marka dadkaasi yoomiyan bay nagula shaqaystaan. Dadkaasaan u yeedhanaa, deetana waxay naga caawiyaan shaqada. Kadibna markay soo noqdaan maalinkaa yoomkooga wixii ay shaqaysteen baan siinaa, sidaana waa ay ku tagaan. Shaqaalihii shirkadana kama tirsana, annagana maalinkaa waa ayna raaceen oo way noo soo shaqeeyeen. Markaasaan idhi, waan gartay, raggaa shaqaalaha yaa kugu soo xidha, yaa kuu keena? Wuxuu ihi, waxaa ii keena nin la yidhaahdo Shams. Waxaan ku yidhi, taleefonka qabsoo wac haddaba Shams. Wuxuu igu yidhi, waaye. Ninkiibuu wacay. Markuu wacay waxaan ku yidhi, waxba ha dareensiin, u yeedho, ku dhex xafiiska iigu kaalay. Wuxuu yidhi, waayahay. Ninkii markuu wacay oo ku yidhi, Shams, iska waran, ma wanaagsan tahay? Alxamdulilah. Maanta ma shaqaalaad u baahan tahay? Ma shaqaalaan kuusoo raadiyaa? Markaasuu yidhi, niyow maya, adaan kuu baahnaayo, xafiiska iigu kaalay. Kadibna wuxuu yidhi xafiiskii ayaa noogu yimiday. Ninkii waa uu argagaxay markuu arkay ciidan iyo anigiyo meesha taagan. Maxaan sameeyey? Wax dhibaato aanuma geysan, wallaahi waxaan dhibaato geystay ma jirto, maxaa laygu haystaa? Waxaan ku nidhi, isdejiyo, fadhiiso, wax allaala wax lagugu haystaa ma jirto, waxaan rabnaa inaan su-aalo ku weydiino. Deetana wuxuu yidhi, waayahay, iweydiiya. Waxaan soo saaray buuri sawirkii. Waxaan ku yidhi, maadaama ninkan shaqaalaha u keento, ninkan ma taqaanaa, ninkaa sawirkiisa meeshan ka muuqdo? Markaasuu yidhi, haa haa, ninka waan garanayaa, ninkan waan garanayaa. Wuxuu yidhi, naqas baa iga soo booday, waxaad moodaa inay wax iga fuqeen, waan farxay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, waa ayo, waa ayo, magaciisa ii sheeg ninkan. Ninkan Habtoomaa la yidhahdaa. Maxaa tiri? Habtooma ayaa magaciisa la yidhahdaa. Markaasaan ku yidhi, haa, sax. Markaa ninkani halkuu degan yahay? Wuxuu yidhi wuxuu degan yahay meeshaas dhismayowgaasi ay ku yaalaan, halkaasuu degan yahay. Marka shaqaalo loo baahdo marmar waan u yeedhayo, waxa uu la shaqeeyaa gruubkan. Markaasaan ku yidhi, aad baad u mahadsan tahay maadaamood ii sheegtay ninkaa magaciisa iyo meesha uu deganaa. Waxaan idhi ciidankii, ninkan ii qabta, ii xidha, arrintaa hadday afkiina kasoo baxdo xabsi baad ku galaysaa baan ku yidhi ninkii kale meeshan xafiiska joogayna. Kanna waxaan idhi si aanu u wargelin, horta ninkan kale maba yaqaano ninkaayoo dee lama hadli karo ama uma sheegi karo oo taleefankiisa ma hayo, keliya ninka isku soo xidhay aqoonta u lahaa waa ninkan la yidhaahdo Shams. Shams xabsigaan geystay. Waxaan idhi, intaan howlahayga soo dhamaysanayo bartaa ii fadhi, inuu u digo ama war uu kasoo baxan ka baqaya. Deetana wuxuu yihi, waxaan u dhaqaaqnay xagga iyo goobtii laygu tilmaamay inuu ninkaasi deganaa. Wuxuu yihi, alxamdulilah, waan faraxsanahay, ciwaankii iyo magaciiba gacantan ku dhigay. Wuxuu yihi, waxaan wacay korneelkii. Korneelkii markaste waan la socodsiinayaa xogta kolba halka ay ii marayso. Wuxuu yihi, haddaba ninkaa taga, goobtaa kasoo eega, ninkaana gacanta kusoo dhiga iyo waayahay. Wuxuu yihi, waxaan usoo kacnay xaggaa iyo guryihii la ii tilmaamay inuu degan yahay. Meeshan waa guryo fara badan oo uu nin iska leeyahay, kadibna waxaa dega shaqaalaha ajaanib fara badan ayaa ku nool meeshaas. Haddaba goobtii ayaan soo gaadhnay. Wuxuu yihi, haddaba markaan goobtaa soo gaadhay, gaadhigii baan kasoo degay, waxaan imiday qol kamida qolalka laga maamulo meeshan, oo waa qol xafiis ahaan oo kale loogu talagalay. Wuxuu qolkaasi waa uu soo ceshanaa, albaabkan yaro gargaraacay. Deetana wa-ayo wa-ayo, oday weyn oo duq ah ayaa igu soo baxay. Odaygaasi oday gadh cadle buu ahaa, carabiga si fiican buu u garanayay. Wuxuu waxuuna u eegyahay tuuladan inuu in muddo ah ku noolaa. Deetana odaygii yaraabaan ku yiri, adeer, ma wanaagsan tahay? Markaasuu igu yiri, haa adeer, waan fiicanahay. Waxaan ku yiri, shaqaalaan u baahnaaye, sow goobtan shaqaaluhu ma deganaa? Markaasuu yiri, haa adeer, way degan yihiin. Deetana waxaan ku yiri, adeer, shaqaalaha meeshani ma qaar yoomiyan ku shaqeeyaa mise waa qaar ku shaqeeya, maxaa la dhahdaa, bile? Meeshan ma adaa ka maamula? Markaasuu yiri, haa adeer, anaa ka maamula, laakiin anu shaqaalaha kama maamulihi. Qaarkood yoomiyan bay kusoo shaqaystaan, qaarkoodna bilay ku shaqaystaan, laakiin anigu waxaan maamul ka ahay dhismahan. Markaa dadka kirada iyo waxyaabaha ayaa aan ka qaadaa, oo ninkii iska lahaa aniga waxa uu ii idmaday ama uu shaqo ahaan iiga dhigay inaan dadka ka guro lacagta, wixii loo baahan yahay ee meeshaasi ka dhimana aan hagaajiyo. Deetana wuxuu yiri, waa arrin fiican. Waxaan ku yiri, adeer, ninkan ma garanaysaa? Waxaan wataa sawirkii ninkii. Deetana sawirkiibuu saa u eegay. Markaasuu igu yiri, adeer, haa, ninkan waan garanayaa, waa Habtooma. Markaasaan ku yiri, waa aya ninkaasi? Wuxuu yiri, waa nin degan dhismahan, qol kamida ayaa uu degan yahay, muddo sanad ka hora ayaa uu noo yimiday. Maadaama nin ajnabiya yahayna isma naqaano adeero, islama sheekaysano. Markaasaan ku yiri, haa sax, waa arrin fiican.
Qolkiisa may tusin kartaa? Markaasuu yihi, haa haa, inakee, waan ku tusin karaabe oo waan kuu raaciye. Markaasaan ku yihi, adeer, xilimaa kuugu dambeysay? Wuxuu yihi, niyo waxaa oday ninkaa iigu dambeysay 6 cisho ka hor, maalinkii soonka ugu dambeeyey ayaa uu meeshan ka tegay. Maalinkii iidda ilaa imika waa 6 cisho intaan inantaa yar raadinaynaa. Isaguna maalinkii ka horreysay ayaabuu meesha ka baxay oo 7 cisho ayaa isku noqonaysaa. Deetana waxaan ku yiri, oo dib umuu soo laaban? Haa, gaari buu wataa, gaari Hilux, xaajiyad yaro Hilux oo qadiimiya ayaa uu wataa. Deetana xaajiyadiisii yareed buu iska kaxaystay. Markaa ma garan kara adeer meeluu tegay, 6daa cishona uu maqan yahay. Markaasaan, ma gaari buu wataa? Markaasuu yihi, haa, gaari buu wataa. Haddaba adeer, nambarkii gaarigiisaa ma garanaysaa, bileerka nambarkii ku qornaa? Markaasuu yihi, may adeer, ma garanayo nambarka gaarigiisa, ma garanayo. Anu ma ihi dadka u fiirsada nambarada iyo waxyaabaha. Dad fara badan baana jiro oo dabeecaddaa le, siiba dumarku ha u badnaadaane, ma eegaan gaariga. Xataa qaarkood ninkooda uu wato ma yaqaanaan bileerka nambarkiisaasi waxa ku qoran. Kaliyaata waxay xaftiyaanuun gaarigaasi dusha siduu uga eegyahay, laakiin nambarka ma yaqaanaan. Arrimaha nambarka gaariguna waxaa jira kiisas fara badan oo ay xaliyaan, maxaa la dhahdaa, haddii uu qofku sheego nambarkii gaarigaasi uu lahaa. Haddaba odaygii wuxuu yidhi, adeer, ma garanayo nambarka gaariga, laakiin ninkaasi goobtan waa uu ka baxay oo gooruu soo noqonna ma garanayo. Marka iskagamuu guurin, laakiin uu ka baxay. Markaasaan ku yiri, waayahay adeere, waad mahadsan tahay. Ka waran, mu kula soo hadlaa, mu kula soo xidhiidhaa? Haddii uu kula soo hadlo, ma noo sheegi kartaa goobtuu joogo? Markaasuu yiri, may adeer, ninkaa islamanu hadalno, taleefankiisa waan hayaa, laakiin noloshayda imuu soo wicin, imuu soo garaacin, deetana kulamuu soo hadalba. Wuxuu yihi, haa, isku afba ma nihin, isma fahano, mana wada sheekaysano. Wixii dantahay meeshaana toos buu iigu yimaadaa, haddii uu lacag ii keenayna bisha bilowgeedaba waa uu ii keenaa. Wuxuu deeta waxaan ku yidhi, qolkiisii itusi. Aniga iyo nimankii ciidankiiba waxaan isku soo raacnay qolkiisa. Markaa ciidamada waxaan ku yidhi, diyaar garooba, albaabkan aan jabine. Markaasuu odaygu yidhi, uma baahnid inaad jabisaba albaabka, wallaahi run baan idiin sheegaya, ninkani kuma jiro guriga, ubanaana idinka furaya. Uba naga furayba. Gurigii gudahaan u galnay. Gurigu waa nadiif, wax allaala wax dhex yaala qolkaa yar ma jiro. Furaash yar, in yaroo dhara oo dee qofkuuba ka maarsami karo hadduu iskaga taga xataa, waxaad moodaaba inuu meesha ka guuray. Intaa yaroo keli haata ayaa meesha u dhex taala. Gurigu waa nadiif, uu geejisan yahay. Waxaan idhi, bal wax ilmihii yaraa ku saabsan meeshaa ka dhex raadiya. Mise nag ma jiro wax ilmihii xataa ku saabsan. Waxaan ku yidhi odaygii yaraa, adeer, waad mahadsan tahay, haddii uu ninkaasi kula soo xidhiidho noo soo sheeg. Waxaan rabaa inaanad cidna ogeysiinin inaan isaga ku weydiinay ama aan anagu isaga raadinayno. Wuxuu ihi, waayah waayahay adeer, cidna uma sheegayo. Waxaan ku yidhi, qolkaaga iskaga noqo, arrintaa cidna hala soo hadal qaadin, hadduu kusoo wacana in la raadinayo ha u sheegin. Markaasuu yihi, may may, ilamaba soo hadlo, shaqo iskuma lihin, isku luuqadba ma nihin. Deetana waxaan ku yidhi, waad mahadsan tahay. Wuxuu yidhi, aniga waqtigaa ciil baa i qabtay. Marka aad arrin u dhawaato eed is leedahay aad qabatid, eed hal mar meeshiiyo cidla ah aad tagto, aad bay kuugu adkaanaysaa, aad baad u naxaysaa. Wuxuu ihi, rajo ayaa aan ka lahaa goobtan inaan ninkaa ka helo oon inantaa yar ee 5ta sano jirta ee ehelkeedii ka maqan inaan ogaado uun meel uun ay jirto, nolol iyo geeri. Wuxuu ihi, aad baan u niyad jabay. Wuxuu ihi, gaadhigaygii baan soo koray. Gaadhigaygii markaan soo koray unbaan maskaxda ka shaqaysiiyey. Wuxuunbaa igu yidhi, maad baadhid qashinka meeshan yaala, markaa baaldiyadan qashinka lagu guro maad baadhid, waa intaasood waxuun ka heshaa ku saabsan inantii yaray. Deetana meeshan maadaama guryo badani ay ku yaaleen, baaldiyo fara badan oo qashinka lagu guro ayaa yaalay. Wuxuu yidhi nimankii ciidankan ku yidhi, niyow ina keena baaldiyada qashinkan baadhana, waa intaasoon wax cadayna goobtaasi ka helnaay iyo waayahayna mariya. Wuxuu yidhi, baaldigii koowaad baan baadhay, kii kale, kii kale. Markaan baaldiyadii mid kamida dul taaganahay baaldigii, wuxuu yidhi, saa aan u faqnay, mise meeshii waxaan ugu dhex tagnay dharkii gabadhaa yar ay xidhnayd shay kamida, iyo sidoo kale waxaan baaldigaa ka dhex helnay keega yar ee caruurta la siiyo, caanaha caruurta la siiyo, caagadoodiioo maran. Waxyaabaha waxaan ku riday bac. Deetana waxaan idhi, hanula cararno xaggaa iyo baaritaanada, waa intaasoon wax fara ah iyo waxyaabaha ka helnaa. Wuxuu ihi, gaadhigan soo koray. Gaadhiga markii aan soo koray unbaa maskaxdayda wax kusoo dhaceen. Subxaan Allah, oo kaalay Habtaamo, meeshan waxa uu odaygu ii sheegay in 7 cisho ka hor ay ugu dambeysay inuu meeshan yimaado. Imikana meeshan waxaanu ka dhex helnay alaabtan ay inanta yar cuntada ka cuntay iyo shay maryaheegii kamid a. Say markaa macquul ku noqon kartaa in uu ninkani 7 cisho guriga ka maqnaado, Sidoo kale iminka aanu qashinka dhexdeeda ka helno dharkan iyo alaabtii cuntada laga siiyey inantaayar ama waxyaabahan caruurtu cabaan, caanihii caruurta iyo waxyaabaha. Markaasaan idhi, ninkani been buu kuu sheegayaa, odaygan meesha joogaa been buu kuu sheegayaa. Macquul ma noqon karto in aanan qashinkan la qaadin muddo 6 cisho ah, muddo 7 cisho ah. Tolow shirkadda qashinkan qaadaa ama qolada qaabilsan qashinka imisadii cishaba marbay ka qaadaan meeshan? Tolow imise cisho ayaa ninkani goobtan kasii maqan yahay? Ma 2 cishaa, ma 48-kii saacadoodba marbay qaadaan? Wuxuu yihi, waxaan isiri 48-kii saacadoodba marbay qaadaan. Ninkan inuu 2 cisho ka hor ama maalin ka hor meeshan joogay baa laga yaabaa oo uu odaygani been kuu sheegayo. Horta waxaan wacay buuri intaan taleefonka soo qabsaday, intaanan odaygii ku noqonba, qolooyinkan qashinka qaada nambarkooga meesha ku qoran. Xaafad kaste ama waax kastaba waxay leedahay nambar gaar oo ama tirsiimo gaar u ah oo lagaga qaado qashinka. Wuxuu yiri, waan wacay, waxaan ihi waaxda noocaa iyo noocaasa ma 48-kii saacadoodba marbaad qashinka ka qaadaan mise in ka badan baad maqnaataan? Shirkadii qashinku waxay yidhaahdeen maalin kasta waan qaadnaa, 12-kii saacadoodba hal mar ayaan qaadnaa. Wuxuu yidhi ciil ayaa i qabtay, sababtoo ah Habtaamo isla maanta waa uu joogay, maanta ayuu qashinkan daadiyey, maanta waa uu joogay. Odaygii yaraa qolkiisii ayaan laa ku furay, kadibna gudahaan u galay, kalarhkan saa usoo qabtay. Odaygii yaraa uu qayliyey, hay tarxiilina, hay tarxiilina. Waxaan ku uhi, waryaa dhegeyso, maanta waa uu joogay ninkan Habtaamo, anigana waxaad igu tiri 6 cisho ka hor ayaa noogu dambeysay. Maxaad beenta iigu sheegaysaa? Maxaad beenta iigu sheegaysaa? Waan ku baryaa hay tarxiilina, waan ku baryaa hay tarxiilina, ayaa uu ninkani ku celcelinaya. Waar tarxiilka iyo waxaanad ka sheekeynaysaa dhinacaa haba ii joogee, maxaad iiga qarisay ninkani inuu meesha joogo? Wuxuu yidhi, anaa waxoo dhanba kuu sheegaya. Ninkani muddo sanad ka hore ayaa meesha noogu yimiday, waananu ka kiraynay goobtan. Markii dambena waxaan ogaaday ninkan inuu sifo sharci darro ah wadanka ku joogo. Waxaan idin gartay inaad rag ciidana tihiin, waxaan ka cabsaday inaad anigana ii qabsataan in aan ninkaa aan sharciga iyo waxyaabahaasi wadanin aan gurigan ka kirayno, arrintaasna aad aniga igu tarxiishaan ama arrintaad aniga igu qabsataan. Waxaan ku yidhi, tarxiil baa jeedaay, horta hal sano xabsiyana waan ku gelinayaa, kadibna waan ku tarxiilayaa haddaad in yar un wallaahi been ii sheegto oo aad arrinkaa run iiga sheegi weydo. Markaasuu yihi, run baan kuu sheegayaa, wallaahi run baan kuu sheegayaa, arrintaabay cabsi gelisay, anuu waan baqayay, sidaa darteed baanan kaaga qariyey oo arrintan inay ani saameyn ugu yeelato maan doonayn. Midda kalena wuxuu yidhi, ninkan Habtaamo la yidhaahdo waa nin mashaakil badan oo kolba dadkaasay isqabsadaan, kolba cid bay islaayaan. Inaan mashaakiladiisana ka fogaado waan rabay, odaygaa da-daa baan hay inuu dhibaato i gaadhsiiyo ninkaa ma aan doonayn. Waxaan ku yidhi, hay ii sheeg. Wuxuu yidhi, xalay uu yimiday. Waxaan ku yidhi, wax qariiba oo aad dareentay ma jira oo ninkan cid la socotay iyo waxyaabaha? Wuxuu yidhi, may, cidi lama ay socon, laakiin ninkan wuxuu yidhi shandad weyn ayaa uu leeyahay, shandadaa weyn ayaa uu mar kasta gurigan lasoo galaa, saddexdii biloodba mar amba laba mar isagoo wata. Markaasaan madaxa qabsaday, markaasaan idhi, ma laga yaabaa ninkan inuu mar kaste caruurta intuu soo xado shandada weyn kusoo rido, kadibna guriga lasoo galo? Waayo ninkan isagoo ilmo yar gacanta haysta lama soo gali karo dhismahan. Dadkoo dhan markay arkaan waxay isweydiinayaan ilmahan yar ee aan la kalarka ahayn ee uu wataa halkuu ka keenay ninkan, oo ciidanka waa la wargelinaya. Haddana waxaan is idhi, macquul maaha oo haddii uu caruur markasta soo qaatuu soo xado, dadku waxay dee waa la ogaan lahayo, dadku way soo gudbin lahayeen dacwadda, oo waxaa la odhan lahaa intaasoo kiisoo caruur la xaday ayaa tuuladan ka dhacday. Marka wax kiisoo caruur ku saabsani ma jiro tuuladan yaala aan ka ahayn kiiska Nuura aan iminka gacanta kula jiro. Deetana waxaan ku yiri, shandadaa imisadii biloodba ma maalin kastuu soo qaataa? Wuxuu yiri, may, shandadaa saddexdii biloodba laba mar ama saddex mar ayaa uu la yimaadaa. Deetana waxaan ku yiri, maxaad markaa istiri shandadaa way ku jiraan? Anigu waxaan isiri buu yiri in ay dhar ugu jiraan, oo waxaan idhi ninkani lacag buu haystaa, markastaba dhar iyo shandad cusub buu soo iibsadaa tolow ayaan isweydiiyey. Xataa maalin maalmaha kamid a waxaan ku yidhi, maalin kasta aduma dhar baad soo iibsataa? Deetana wuxuu igu yidhi, wax kaa galay ma jira, orod meeshaada iska teg. Maalinkaasaa iigu dambeysay. Waxaan ku yidhi, meeshan muu kusoo noqonayaa ninkani? Wuxuu yidhi, haa. Ninkan wuxuu igu yidhi, maanta waa Isniin markaan meeshan soo weerarayno, wuxuu igu yidhi Salaase iyo Arbaco waan maqnaanayaa, anigoo meeshaydan iska jiifuu iisoo galay, waanu ii hanjabay buuhi. Markaa laambadda qolkiisa ayaa xun, laambadaa wuxuu yidhi haddaad ii hagaajin weydo, ama nalka qolkiisa ayaa ka xumaa, qofka sidaa u yaqaano, haddii aad qolkaasi laambadiisa sii hagaajin weydo waa ay kuu dhamaatay. Waxaan maqnaanayaa Salaasa iyo Arbaca.
Maalinka Khamiista waa aan soo laabanayaa, qolkaygaasood hagaajisay aan kuu imaado. Deetana markii aan ogaaday inuu maalinka Khamiista imanayo, alxamdulilaah, horta waxbaa iga fuqay. Deetana waxaan idhi, ninkan waa inaad maalinka Khamiista gacanta ku dhigtaa. Sina waan u baqay oo waan u warwaray, talow tii yarayd muddadaa maxaa ku dhici doona? Talow halkuu tegay? Halkuu u qaatay tii yarayd? Isagoo tii yarayd wada muu soo noqon doonaa? Cabsi kale ayaa dhinaca igaga furan. Wuxuu ihi odaygii qolkiisii waa aan kasoo baxnay. Maalinka wuu imanayaa ninkani waa maalinka Khamiista. Horta ciidamadii waa aan wargeliyey in baaritaan amni la sameeyo oo la raadiyo gaari Hilux ah, welibana nooc qadiimiya, noocyadii 80-aadkii iyo waxaa soo baxay. Waxaan idhi gaariga noocaas oo kale ah raadiya. Sidoo kale nin madow oo dheer siduu u eekaa tafaasiishiisiibaa ciidamada la siiyey. Waxaanay bilaabeen in ay sameeyaan baaritaan oo ay iyagu gawaaridaasi raadiyaan in ay ka dhex helaan bal gaariga nooca ah. Haddaba wuxuu yidhi waxaan go-aansanay in aan ninkan dabin u dhigno, inaan meeshan ku sugno maalinka oo mar alla marka uu soo noqdo ee uu gaarigiisa bartaa dhigo, haddii inanta yareed la socotana aan halkaa ku qabano isagii inanta yar, haddii kalena marka uu qolkiisa gudaha u galis yidhaahdo aan goobtaa ku qabano. Deetana wuxuu yihi waxaan qorshaynay qaabkii aanu u qaban lahayn. Ciidamadii magaalada waxay bilaabeen baaritaanka oo gaari kastoo la arko oo la joojinay oo la yaro baadhayay. Wuxuu yidhi haddaba waxaan qorshaynay in mid kamida ciidanku uu qolkiisa ninkaa gudaha u galo, laba gaariyoo kamidana aan u dhawaano eriyadan guryahani ay ku yaalaan oo aan meel ku dhuumano, laba gaarina halka xaafadda laga soo galo, laamida xaafadda laga soo galo, meel in ay iyaguna ku dhuuntaan oy halkaa ka taagnaadaan oy halkaa wax ka ilaaliyaan. Wuxuu saasaan isku kala qaybinay. Odaygan yarna sidoo kale laftarkiisa odayga yara ku jira meeshan qolkan yar ee meeshan odaygan oday Mukhtaar waad garateene, odaygaas waxaan qolkiisa dhex dhignay nin ciidan oo ilaaliya, inaanu taleefon dirin, inaanu wax dhaqdhaqaaqa sameynin, nin baan qolkiisii dhex dhignay. Wuxuu haddaba waxaan qorsheynay maalinkii Arbacada inaan meeshaasi sii galno. Waxaan idhi waxaa laga yaabaa inuu Khamiista iska daayo, Arbacada soo laabto. Maalinka Arbacada waa inaan meeshaas sii galnaa. Nin kastiba booskiisii buu qaatay, sidii aan u kala dhuuman lahayn ayaan u kala dhuumanay. Maalinkii Arbacada ilaa habeennimadeedii goobtaasaanu ku dhammaysanay. Subaxii waagii baa baryay, Khamiistii baa la gaadhay, waa maalinkaan rabno inaan ninkan qabano oon gacanta ku dhigno. Wuxuu halkii baan joognay. Wuxuu waagii baa baryay, salaadii duhur baa la eedaamay, salaadii casar baa la eedaamay, salaadii maqrib baa la eedaamay, cishaa'i baa la eedaamay, ninkii ma hayno. Wuxuu ihi nag ninkii meel uu jaan iyo cidhib dhigay ma garanayno, ninkii dhismahan kuma uu soo laaban. Waxaan isweydiiyaa talow muushikiyey, talow ma inaad meeshan eriyadan ilaalinaysaan buu ogaaday, mise isagaa dana kale ku habsaamay? Ninkii halkuu maray? Wuxuu yidhi haddana habeenkii oo dhan halkaa ayaanu ku jirnay. Haddaba markuu waagu soo baryayey, subaxa waa Jimce, beri waxay noqonaysaa maalin Jimcaa. Wuxuu markuu waagu soo baryayey ayaa intaa ka badan adkeysan kari waayey. Waxaan idhi may, intaa ka badan ma adkeysan karo. Wuxuu ihi daqiiqad kaste stressku waa uu igu sii siyaadayay, daqiiqad kaste warwarka iyo waxa igu sii siyaadayay. Markaan Israa iminku soo socdaa, saacadan sug, saacadda ay dhamaato, haddana saacadan sug, saacadda ay dhamaato, een welina meeshii ku jirno aan ilaalinayno, ninkiina aanu weli meeshan kusoo laabanin, tii yarayd aanan gacanta ku hayn, ehelkeygii ay ka maqan tahay muddo 10 cisho ku dhodhow. Cadaadiskii qalbigayga saarnaa ayaa igu sii farabatay, igu sii farabatay. Waagii waa kan soo baryaya, welina ninkii ma hayno. Wuxuu waxaan bilaabay in aan fikiro, aan fikiro. Haddaba wuxuu waxaan qaaday tallaabo tii ugu xumayd. Wuxuu yidhi ninkan horta taleefon nambarkiisii waanu haynay, ciidamadu baaritaan waa ay sameeyeen, laakiin taleefanka dabagalkiiyo wixii ay ku sameeyeen wax allaala wax cadayna waa ay ku waayeen, sababtaa kaadhkana waxaa lagu soo furtay magac buga. Wuxuu yidhi haddaba waxaan qaaday tallaabo, waan ka fikiray, waxaan is yidhi ma ku dhaqaaqdaa, ma daysaa? Anoo ka warwarsan oo weli tallaabadaasi ka labalabaynaya ayaan taleefonka soo qabsaday. Waxaan wacay ninkii la odhanayay Habtaamo, anigoo iskaga dhigaya ninkii la odhanayay Sacad. Ninka Sacad la yidhaahdaa waa ninkii shirkadda shaqaalaha iska lahaa, xafiiskan shaqaalaha ninkii iska lahaa. Deetana waxaan go-aansaday inaan iskaga dhigo ninkii shirkadaasi iska lahaa, sidoo kalena aan iskaga dhigay inaan isaga shaqadiisii ka helnay oon u baahannahay si uu shirkadayadan xubin uga noqdo oo nagala shaqeeyo waxyaabahaasi nadaafadda. Wuxuu yihi taleefanka waan ka warwarsanaa markaan taleefankaasi wacayay.
Wuxuu ihi nambarkii baan ku qortay, waan garaacay, dhuud dhuud dhuud. Wuxuu ihi uu dhacayaa. Wuxuu ihi waxaan idhahdaa ma dhigtaa, haddana may, waan calool adaygaa. Wuxuu ihi taleefankii baa iga qabtay. Deetana waxaan idhi halow Habtaamo. Markaasuu yara aamuso, hee buu igu yidhi, iska waran, ma fiican tahay, waa Sacade. Markaasuu igu yidhi haa, ma Sacad baa? Markaasaan ku yidhi haa, waa Sacad, waa ninkii shirkaddaa iska lahaa. Niyow shaqadaadii aad baan uga helay iyo sidii wanaagsanaydeed ula shaqaysay maalinkii dhaweyd qolooyinkii aad wax la soo nadiifinaysay. Marka waxaan rabaa inaad shirkadaydii xubin ka noqotood igala shaqayso waxyaabaha nadaafadda. Sidaad u shaqaynaysay ayay aada uga heleen shaqaaluhu. Wuu yara aamusay haddaba. Deetana markuu yara aamusay baan ku yidhi haddii aanad rabin ii sheeg, waa iska caadi, qof kalean raadinaya. Markaasuu igu yidhi may may may, waan rabaaye, waan kuu imanayaa. Iyo waayahiyo waayahoo taleefonkii waa aan dhigay. Wuxuu ihi mar alla markii aan taleefonka saa u dhigay, wuxuu ihi madaxaan qabsaday. Alla maxaa kuu geeyey, alla maxaad la wacday ninkaa, bilay kaa shikiya, alla maxaa kuu geeyey, way qalad baad ku dhacday, way qalad waxa aad ku dhacday xataa dembi baadhaha bilowga ah ee cusubi aanu ku dhicin, bal maxaad qaladkaa u samaysay, nin aad sugaysay oo aad dabin u dhigtay ayaa aad taleefonkii ka wacatay. Wuxuu yihi waan qoomameeyey, waan qoomameeyey. Mise wuxuu yihi hal mar waxa soo baxay odaygii la odhanayay Mukhtaar oo cararaya. Waxay soo wacay Habtaamo, Habtaamay soo wacay. Deetana waxaan ku yidhi muxuu ku weydiiyey? Wuxuu igu yidhi wuxuu i weydiiyey cid i raadinaysay ma jirtaa, maxaad ku tiri? Wuxuu waxaan ku yidhi cid ku raadinaysay ma jirto. Deetana wuxuu igu yidhi jawigu masaxsan yahay. Waxaan ku yidhi haa, wax balaaya ma jirto, cid ku doonaysa oo ku raadinaysayna ma jirto. Kolkiiba wuxuu yidhi fartan qaniinay, wuu kaa shikiyey, dabinkii aad dhigtay iyo fursadii aad taayar kusoo qaban lahaydna halkaa ayaa aad ku burburisay. Wuxuu ihi ilin ayaa igu soo istaagtay. Anigoo halkii ka dhex qoomamaynaya hal mar waxaa soo dhacay telefoonkan ciidanka, telefoonka yara mikrofoonka. Waxaan ka dhex maqlayaa maxaa la dhahdaa ciidamadii roondada ahayd ee wareegaysay ee wadooyinkaa ka raadinayay ninka. Gaari kamida oo ciidankaaya ayaa waxa uu arkay Hiluxkii uu ninkani watay oo kusoo socda xaggan ay deganaayeen shaqaaluhu. Laakiin waxa uu yidhi hal mar ninkani wadadaa ayaa uu kusoo socday, kadibna dib ayaa u laabtay oo waxa uu u kacay dhinaca qaryada looga baxayo ama tuuladan gebi ahaanba waa uu kasii baxaya. Wuxuu yidhi markii aan maqlay gaarigii la raadinayay waanu helnay, gaarigii Hiluxka iminka waxa uu kasii baxayaa wadada, waxuu kasii baxaya qaryada, wuxuu usoo socday dhinacan oo usoo jeeday, iminka wuxuu usii jeedaa dhinaca bay ka dhex leeyihiin buuri ciidankii. Kolkiiba taleefonkiibaan soo qabsaday, waan idin baryayaay qabta, waan idin baryayaay ninkaa soo qabta. Wuxuu yihi madaxaan qabsaday, way maxaan arrintaa u sameeyey, way maxaan qaladkaa ugu dhacay, wuu soo socday in yar buu soo jiray, meeshan aan ku jirno ugu dhuumanayno wax yar buu usoo jiray, way maxaan qaladkaa u sameeyey, way maxaan qaladkaa u sameeyey, waan idin baryayaay qabta, waan idin baryayaay qabta. Wuxuu yihi rajada keli haata aan leeyahay waxa weeyaan ciidamada daba kacay ninkaa in ay gacan kusoo dhigaan. Wuxuu ihi waa beri meelaha, waa 4tii subaxnimo, weli salaadii subax lama eedaamin. Waxaan ka dhex maqlayaa taleefonka dhexdiisa usoo xaggan u ka leexday, xaggan u ka baydhay ciidamadii le. Markaa gawaaridii ay ciidamadaasi ku eryanayeen ayaa ay ku daba socdeen ninka. Uu baydhay, dhinacan u baydhay, laamida uu ka degay. Markaa wuxuu u degay wado raf ah ayaa u galay, maadaama iftiinkuna caadi usoo wada bixin. Waxaan markii dambe maqlaa mid kamida gawaarida oo daba ordayay inuu sheegay inuu waayey ninkaasi meesha uu ka baydhay. Wuxuu ihi aragiisii waa uu iga qarsoomay. Wuxuu ihi naxdin dhulka ila go-ay buu kuleeyay, naxdin naxdin, way 10 daqiiquun maan sugo, way 10 daqiiquun maan sugo, maxaan qabanayay, maan waalnaa, maxaa iga qaldamay, 10 daqiiquun maan sugo baan ku celceliyey buuri. Bes waxaan sameeyaa ma jirto, rajada keliya leeyahay waxa weeyaan in ciidamada subaxa baxaya ee roondada wareegaysa in ay helaan ninkaa gaadhigiisii ama ay soo qabtaan ciidamada markaa laga dabadirayay meeshii uu u kacay. Deetana wuxuu yidhi waan kasoo dhaqaaqnay meeshii aniga ciidankaygiiba, hal askari oo keli haataa ayaan goobtii ku reebnay, waxaan kusoo noqday buuri saldhigii. Deetana waxay soo wacay Corneel Mansuur, wixii oo dhan ayaan u sheegay. Wuu ila diriray, maad waalan tahay, maxaad inan tahay nafteeda ugu khamaartay, maxaad qaladkaa u geysatay? Wuxuu yidhi deetana taleefonkiibuu igu dhigay. Wuxuu yidhi anu waan baryootamaya, ilaahayow ilaahayow kugu astur, ilaahow gaadhigaan lasoo helaa. 7dii subaxnimo koox kamida ciidamadii dabagalka ku hayay gaadhiga ayaa waxay soo wactameen markay 7dii ahayd saacaddu.
Waxay yidhaahdeen gaadhigii Hiluxkii waanu helnay. Wuxuu waan farxay markaa. Ninkii ma qabateen? Waxay yidhahdeen waan ka xunnahay, cid alla cid gaadhigaa ku dhex jirtaa ma jirto, gaadhigaasi waa faaruq, cidna kuma dhex jirto. Baadhitaan baanu ku samaynay, meeshaas waxaanu kasoo helnay tin iyo sidoo kale ciddi. Deetana wuxuu yidhi intii ayaa waxaa loo soo qaaday xagga iyo baadhitaanka caafimaadka sharciga. Labadoodiiba markii baadhitaan lagu sameeyey, tintii waxay noqotay timihii Nuura mid kamida, oo DNA dii markaan baadhnay waxaanu garanay tintaa inay Nuura iska leedahay, laakiin cididii cid iskale waa la garan waayey. Sidoo kale waxay soo qoreen nambarkii gaadhigaasi uu watay, systemka la geliyey. Markii systemka la geliyey waxaa la ogaaday gaadhigan inuu iska leeyahay nin geeriyooday muddo sanada ka hor. Gaadhigan ninkii iska lahaa muddo sanad ka hora ayaa uu geeriyooday. Marka waxaa iska cad inuu ninkani gaadhigan soo xaday. Haddaba nambarkii qoyska ee ku qornaa ayaa ay waceen ciidamadu, waxaaba naga qabtay inankiisa ninkaa gaadhiga iska lahaa. Kadibna ciidamada waxa uu u sheegay in ay iyagu dacwadan soo dhiibteen oo ay saldhigyada dhigeen, aabahoodna uu u dhintay ninkaa tuugaa nabarkii u gaadhsiiyey. Wuxuu ihi aabahay lacag fara badan buu watay maalinka, ninkaa tuugu intuu aabahay ugu soo galay gaadhiga ayaa uu midi geliyey, kadibna lacagtii iyo gaadhigiiba waa uu isla qaatay, aabahayna nabarkaas ayaa uu u dhintay. Ma hesheen ninkii? Laakiin ninkii gacan laguma hayo. Waxaan ogaaday ninkan inuu ahaa nin mujrima oo aada u halis badan oo midda kale ka baaraadegay tallaabo kasta uu qaadayo. Meeshan uu kasoo xaday gaadhiga waxay u jirtay tuuladan 1200 kilomitr. Shaqo iskuma ay lahayn, iskuma ay dhoweyn. Tuuladan aan laga garanayn buu ninkani kusoo dhuuntay. Muddo sanada ayaa uu dhismahan degan yahay, siduu odayg yaraa Mukhtaar inoo sheegayay. Wuxuu yidhi aniga arintaasi waxay noqotay mid shaqadaydii saameyn ku yeelata. Korneelkii waa uu isoo wacay, wuxuu igu yiri shaqadaadii ama martabadii aad taagnayd waa aan kaa dejiyey. Xataa anu ma aan rabin buuri inaan goobtaa kasii shaqeeyo, waayo aad baan u niyad jabay iyo inaan ku guuleysan waayey kiiskii inantaa yar ee bilaa dembiga ee 5ta sano jirtay. Wuxuu yihi arrintaa qalbigayga saameyn weyn ayaa ku yeelatay. Xataa waxaan codsaday in la iga kansalo waaxda dembi baadhista, laakiin Korneel Mansuur wuxuu igu yidhi si aad markasta u dareento qaladka aad geysatay, waaxda dembi baadhista dhex joogaysa, welibana xagga ugu hooseysa ayaa aad ka shaqaynaysaa. Nasiib daro, gabadhii yaraydee Nuura waa la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, nolol iyo geeri ilaa hadda qoyskoogu kuma hayaan. Haddii ay nooshahay imika da-deedu waxay noqonaysaa 20 sano. Qisadan markii aan dhagaysanayay ilinta waan ceshan waayey, weliba inta ugu dambeysa marka ninkan la qabanayay ee ay waayeen. Waxau yihi qaladkan ku dhacay een qisadii hore idinku sheegayay qaladkaas ayaa u ahaa. Kiiskeenii halkaa ayaa uu kusoo gabagaboobay. Sidaan idin ballan qaadayna qisadii waanigaa idiin soo daayay, idinkuna igu caawiya xagga liketa, shareta iyo inaad comment qurux badan xagga hoose iigu reebtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.